Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan akhyaarta qiimaha mudan ee hawada nagala socda. Soo dhowaada mar kale. Waxaan soo dhoweynaynaa akhyaarta nagaga soo biirtay haatan dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Xildhibaan Mursal, waad ku jirtaa, waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Xildhibaan Gamaadiidna inuu nagu soo biiro haddii aan la idmo. Waxaan gudageli doonaa gordhow barnaamij gaar ah oo xog waran ah. Sidaad kula socoteen habeennimadii Jumcada, barnaamijka waxaa marti ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, inkastoo aynu jeclayn inaan labada dhinac isla helno. Marka habeenkaa inooma suurta gelin, inkastoo Xildhibaan Mursal isagoo mahadsan goor dambe uu soo galay, laakiin waa daqiiqadihii ugu dambeeya barnaamijka ayuu ahaa. Marka laba qodob ayaynu barnaamijkan ugu talagalnay. Waa tan koowaad, dhexdhexaadnimada saxaafadda inaynu ilaalino, oo bacdamaa dhinkii dowladda aynu maqalnay aragtidooda iyo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khilaafaadka iminka taagan iyo si guudba xaaladdu sida ay tahay ay dhankooda sida ay aragtidooda ay tahay inoo soo gudbiyeen, ayaynu markaa u go'aansanay inaynu fursad kale aynu samayno, islamarkaasna aynu ku dhegaysano madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo iyagoo aragtidan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen arrimihii dhacay, dhibaatada waxaa keenay, iyo sidoo kale si guud marka loo eego mowqifka arrimaha iminka taagan. Dabcan iskoormaadyada dhacana waad ka warqabtaan, waxaa ku lug lahaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo iyagana xubno ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo barnaamijka markaa ugu talagalnay iyagoo qudhooda inaynu su'aalo weydiino. Dhan marka laga eego saxaafaddu waa isla xisaabtan. Marka bacdama aad la socoteen intiina dhegaystay barnaamijkii falaqaynta Jimcaha, su'aalihii adka ee aynu weydiinay dowladda oo u muuqday isla xisaabtankaas, ayaynu jecelnahay inaan labada xildhibaan iyo mas-uuliyiinta samata bixintana ka tirsan aynu wax ka weydiino arrimahaasi. Waxaan rajeynayna daqiiqada kadib insha Allah inuu nagu soo biiri doono, sidaan fariin ka helnay xildhibaanka goordhow haddii aan la idmo. Waana mahadsan yahay Xildhibaan Mursal runtii waktiga sida u ilaaliyey, waa muhiim arrintaasi. Marka si guud ayaynu barnaamijkan caawa marka waxaynu u eegi doonaa arrimaha taagan, khilaafka siyaasadeed, doorashooyinka dooda ka taagan iyo muranka ka taagan. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha la xiriira dhanka ammaanka oo ay soo hoosgelayso wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 3dii iyo 4tii bishii Juun. Mas-uuliyaddaas yaa lahaa? Maxay ku dhacday arrintaasi? Maxaa casharoo laga bartay? Arrimahaas ma is weydiin doonaa. Dabcan sida aad la socoteen, wasiir Alcadaala wuxuu yidhi madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa arrintaasi mas-uuliyaddeeda leh buu yidhi, aabbihii hooy ayaday u tahay si hadalka u dhigay, bacdama sida hadalka uu yidhi ay hub la soo galeen goobihii ay ka dagaalameen, sida hadalka u dhiga weeye. Marka waa inaan fursad siinaa markaas mas-uuliyiinta kale ee golaha samata bixinta. Dabcan waxaan la socdaa Yuusuf Gamaadiid inuu la joogay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed guriga ku yaala degmada Cabdulcasiis ilaa markii uu la soo laabanayay. Dabcan shir jaraa'idna wuu qabtay haddii aanan khaldanayn xalay, arrimo kala duwan ayuu ka hadlay. Marka arrimahaasi oo idil ayaynu jecelnahay marka insha Allahu tacaala inaan guda galno. Marka saa waqtiga uga faa'iidaysano, bacdamaa barnaamijku yahay saacad iyo bar, waxaan rabaa inaan sii bilowno. Marka waan u imaan doonaa arrinka ku saabsan mas-uuliyadda iyo wixii dhacay, laakiin hadda arrimaha taagan, khilaafaadka taagan iyo xaaladda imika taagan ayaa waxaan jeclahay madasha samata bixinta aragtideeda inuu inoo sharaxo Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, oo aan u mahad celinaya waqtigiisa isagoo aad iyo aad u mahadsan. Soo dhawow, Xildhibaan Mursal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Mowlid, adiga iyo bahda HBN TV online, walaashay Hibe Saalax iyo dhammaan dhegeystayaasha waan salaamayaa.
salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inaan wax yar u cudur daaro saaxiibkay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo barnaamijka caawa igula qoran. Sida hadda adiguba aad sheegtay, daqiiqada ka hor buu ila soo xiriiray, howl yar baan ku yara raagay buu yiri, ilaa 10 daqiiqo gudahood inaan idin soo join gareeyo ama barnaamijka kasoo qayb galaan rajaynayaa. Marka isaguna waa sugaynaa, cudurdaarkaasna waan usii bixinayaa. Runtuu aad iyo aad baan, Mawlid, kaaga mahad celinayaa barnaamijkan oo habeenkii Jimcaha ahaa, sida aad sheegtay, aad igu marti qaaday, aniguna aan mashquul ka ahaa, goor dambena aan soo galo iyadoo waktigu dhammaad yahay, ayaad ballan ka qaaday iyadoo dhegaystayaashii oo dhan ku maqlayaan oo aad tiri dhinaca kalena dood muxuu barnaamij baan u qabanayaa dhinaca mucaaradka oo madasha samata bixinta, golaha mustaqbalka, xildhibaanada samata bixinta, ciddi kasoo qaybgeli karta aan ku casumayo, waadna samaysay. Marka nin weyn waa qowlkii bay Soomaali tiraahdaaye, inaad ballantaa kasoo baxday waad ku mahadsan tahay. Haddaan usoo dhaadhaco mawduuca caawa aan halkan isugu nimid, waa khilaafaadkii iyo iska horimaadyadii ka dhacay Muqdisho asar gaabadkii maalinkii ay bishu 3 ahayd, oo 3 cisho ka hor ah, ilaa 4-tii bisha, 48 saac muddo ku dhow ama 36 saacadood muddo ku dhow socday. Yaa ka mas-uula weye su-aashu. Xaggeese looga aadi karaa? Maxaa cashar oo laga bartay ama laga baran karaa? Marka koowaad, anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya xafiiska uu muddaxileedkiisu ka dhammaaday ee uu ku fadhiyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddana shaksiga weeye waxa aan tilmaamaya, ma aha xafiiska. Xafiisku waa xafiis qaran, Soomaali oo dhan baa leh, mid hore ugu soo fadhiyey iyo mid hadda ku fadhiyey, mid waktigiisu ka dhammaaday iyo mid ku fariisan doona ama gabar ku fariisan doonta ama nin ku fariisan doonaba. Waa xafiiskii qaranka Soomaaliyeed looga arriminayo ugu sarreeyey, ixtiraam buuna naga wada mudan yahay. Laakiin shaksigu wixii khaladaadahoo uu galo ee ku fadhiya meesha, ama muddoxileedkiisu ha dhammaado ama yaanu dhammaan, wixii khaladaadahoo uu galo in wax laga sheego oo dadka loo bayaamiyo waa waajib ina saaran, weliba aniga si gaara iyo xildhibaanada ila midka ah inoo saaran. Mas-uuliyadda wixii dhacay marka waxaa leh madaxweyne hore ee muddoxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab waana sababaynayaa, waana soo dhoweynayaa ciddii fakarka aan ila qabin, wixii dood ah ama su'aalah oo ay ka qabaan inaan ka dhegaysto, wixii su'aalahoo ay ka qabaanna aan ka jawaabo. Waxaad ogeydeen in mudaharaad bishii hore ee shanaad 10-keedii lagu dhawaaqay. Mudaharaadkii lagu dhawaaqay jidadkii baa laga xirtay, guryihii baa lagu xiray madaxdii madasha samata bixinta ee mucaaradka ee abaabuleysay, oo xildhibaano iyo madax hore oo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyne hore intaba leh. Waddooyinkii ay soo mari lahaayeen baa qaar laga xiray, qaarna waxaa laga xiray guryahoodiiba inaysan ka soo bixin. Haddana waxaa la yidhi mudaharaadku hal meel keliyuu ka dhici karaa. Mudaharaad nabdoon oo wuxuu ahaa kaa xilligaa 5 cishaa ka dhinayd muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa mudaharaad nabdoon oo la doonayey in bulshada la barakicinayey, guryahooda la duminayey, kuwa muxuu ahaa dhul dowladeed oo markaa dowladdu aanu isticmaalayn deganaa iyo kuwo guryo ayagu sharci ay u haystaan deganaaba, in dareenkooda ay mucaaradku muujiyaan ayuu abaabulku ahaa. Guddiyo laga saaray bulshadii la barakiciyey ayaa xitaa abaabulka wax ka wada. Maadaama marka mudaharaadkaa hore loo isticmaalay in habeenkii berritoo kale la qabanayo jidad la xiro, dadkii la caburiyo, madaxdii waxa ay go'aansadeen mudaharaad kale oo ay iclaamiyeen bisha 4-teedii oo maalinkii Khamiista hadda aan soo dhaafnay ahaa, in ay ku qabtaan aagag kala duwan si aan looga xirin waddooyinkana meelo ku dhow meelaha ay mudaharaadka ku qabanayaan ay u soo degaan oo u yimaadaan. Meelihii ay yimaadeen oo weliba labada hogaamiye ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, oo labadaba murashaxiin madaxweyne ah oo kursiga Xasan muddaxileedkiisu ka dhammaaday niman u tartamaya ah, waxa ay soo kala degeen xaafadda Howlwadaag iyo degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis, Marinaayo iyo aagga Barmuudo, qofkii Xamar garanayaa yaqaani. Meeshii ay soo degeen ayaa ciidamo ka amar qaata madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo weerareen si loo baajiyo mudaharaadka maalinka labaad, maadaama aan hadda dariiq laga xiri karin oo meelihii ay rabeen inay ku qabtaan mudaharaadka meelo u dhow ay yimaadeen, baa waxaa laga xiray, waxaa la bilaabay in ciidan lagu soo weeraro. Arrinkan raqiiska ah ee bulshada lagu marin habaabinayay maalmahan ee ah ciidan iyo hub bay siteen, dagaal bay bilaabeen, waa mid waxba aanay ka jirin. Dagaalku marka uu bilowday waxaa meesha joogay oo ka hadlay weliba degmada Howlwadaag meesha guriga uu ka deganaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ugaaska beesha Murursada, Ugaas Cabdirasaaq baa ka hadlay oo aad habeenkii 8 saac ilaa 9 saac live isagoo miidiyaha ula hadlaya aan wada daawana intayada badan. Muhiimaddu marka waxa ay tahay mas-uuliyadda meesha waxa ka dhacay ilaa dhowr iyo toban qof inay ku dhinteen oo ciidan iyo shacabba leh, 100 in kor u dhaafaysa ay ku dhaawacmeen oo ciidan iyo shacabba leh, ayaa hay-adaha madaxa bannaan ee arrimaha daba joogay, dadka barakacayna ay boqolaal kor u dhaafayaan ayay qoreen oo sheegeen. Dhibta intaa la egee dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda leh madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga baran karaa? Xaggeese laga aadi karaa? Waxaa laga baran karaa in xalka wax arrin u baahan wadahadal siyaasadeed, aanu xalkiisu ahayn xabad iyo dagaal. Waa casharka koowaad oo laga baran karo.
Waa u imaan doonaa xalka oru imaanayaa, xildhibaan, xalka iyo casharka oru imaan doonaa. Haddii aad qaybta hore soo gebagabaysay, waxaan jeclahay inaad aan ka qaato microphone. Waa mahadsantaha, aad baad u mahadsantaha. Waa yahay, Gamaadiid weli ma hayno, insha Allahu tacala waa sugayna marka ay nagu soo biiro. Waa yahay xildhibaane, arrintaas halkaasaan kasii ambaqaadaynaa. Horta marka ugu horeysa, aragtidaada adiga xor u ah Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aadan madaxweyne u aqoonsanayn iyo haddii aad leedahay madaxweynihii hore, laakiin aan hoosta ka xariiqo ka HBN ahaan, adigu waxaad ka mid tahay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Marka ma oran karno Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ma jirto. Sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh bishii hore wuxuu yidhi muddoxileedka hay-adaha dowladda waxay ku egyihiin May 2027, anigaana madaxweynaha buu yidhi. Sidaas darteed ayaan u leenahay, iyadoo laga raacayo baarlamaanka adigu aad ka tirsanayd, dastuurka ay meel mariyeen iyo habkii loo raacay, qalad ka jiro ama isku haysta, laakiin baarlamaan Soomaaliyeed baa go'aankaas qaatay oo la saxiixay oo la yiri sidaas ayuu muddoxileedka ku yahay muddo sanada. Marka taas hoosta aan ka xariiqo ka HBN ahaan iyo ka dhexdhexaad ahaan saxaafadda. Arrinkaas markaan ka gudbo, waxaa soo hadal qaaday in madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ay u tageen degmada Cabdilcasiis iyo degmada Howlwadaag arrimo la xiriira banaanbax iyo nabadayn. Gar waa loo islaam bay Soomaalidu tiraahdaa. Xildhibaan Mursal, maalintaas habeenkaas wax dhici doonaan maalinteedii ciidamo ma caddayn karna waxay yihiin, laakiin ciidamo afduuban oo qoryo garabka ku sita ayaa waddooyinka gaaf wareegayey. Ciidankaasna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo hoostaga ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre. Sidee ugu tilmaami kartaa arrintaasi inay tahay banaanbaxa nabadeed iyo isku diyaarin banaanbaxa nabadeed? Miyaysan noqonayn midda koowaad amnigii oo qalqal la geliyey, suurad xumayn dowladnimadii, suurad xumayn amnigii? Arrintaasi adinkoo mas-uuliyiin Soomaalida sidee qiil ugu yeelaysaan?
Waa mahadsan tahay Mawlid, waana su'aal runtii dhexdhexaadnimada inaad dhan walba weydiiso waajibkaaga iyo shaqadaada ay tahay.
Laakiin marka koowaad, ciidamo afduuban oo la xaqiijiyey inay la socdeen ama Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo muxuu ah amniga khalkhal gelinayey, ama la xaqiijiyey inay la socdeen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, midna ma aysan dhicin oo xaqiijin ma aysan dhicin. Sida aan la soconnana, social mediaha iyo miidiyaha caadiga ah oo qaarba qolo afkeeda ku hadasho, waxyaabo badan oo aan xaqiiqda dhabtaa ahayn ayaa la soo geliyaa. Sida dhabta ah oo jirtaan marka kuu sheegaya, sida dhabta ah oo jirta oo aan adiga iyo dhegeystayaashaba u sheegayo runtii waxay tahay, marka koowaad, madaxda hore ama mucaaradka ama kuwa hadda xilalka hayaba, intooda badan amnigooda iyagaa ka mas'uula oo ciidamada ilaaliya, ama ciidan dowladdu qaar siisay ha ahaadeen, ama kuwa iyagu ay horay u haysteen ha ahaadeen, ama iyagu kuwa ay qorteen ha ahaadeen. Madaxda ciidanka ilaaliya oo la socda oo amnigooda haya intooda badan iyagaa ka mas'uula. Midda labaad, xukuumadda hadda muddaxileedkeedu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne iyo wax walba isagu ka yahay, waxaa dhabta ay tahay in ciidan ayaga ka socda amnigii madaxda mucaaradka ah ama musharaxiinta ah oo mar aan ahayne dhowr goor uu ku soo weeraray meelo kala duwan. Waxaa ka horreysa dhacdooyinkan hadda isbuucan dhacay, dhacdo hore oo Wardhiigley, saldhigga Wardhiigley oo ay madaxda u tageen shacab la barakicinayo oo dacwo qaba inay garab u noqdaan, in sidaasoo kale lagu soo xabadeeyey oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre darawalladiisii nin ka mida lagu dilay. Waxa aan ognahay marka in amniga madaxda aanay isku hadlayn karayn ciidan ka amar qaata dowladda oo iyagu inay amnigooda sugaan ay tahay. Waxaa xusid mudan iyada lafteeda dhowr sano oo kooban ka hor, 5 sano iyo bilo wax la eg ka hor, madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa murashax madaxweyne ah oo aan xil hayn, inuu sidanoo kale uga cabanayay in lasoo weeraray, inuu sidanoo kale uga cabanayay in jid loo istaagay, inuu sidanoo kale uga cabanayay in ciidankii asluubta ay rasaas ku rideen isaga iyo baabuurtiisa isagoo gurigiisa u socda. Oo dhaqankan waxaad moodaa dhaqan horay u jiray, isaguna uu sii waday, wax badanna uu ku sii daray, inuu yahay oo in ciidanka amniga loo isticmaalo cidda mucaaradka ku ah dowladda, qolada talada haysa ay siday doonaan ka yeelaan. Waa dhaqan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ku sii daray, laakiin hore u jirayo, isagaaba ka cabanayayo fiidiyooyadii Maa'idda markii lagu weeraray oo uu leeyahay in lala dilaa naloo qorsheeya aniga iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, markii uu lahaa ciidamada asluubta jidka noo galay oo rasaas nagu soo riday aniga iyo baabuurtii ila socotay. Waa wax hore u jiray. Marka maanta wixii uu shalay isagu ka cabanayey inuu sameeyo haddana uu dafiro, waa runtii waxyaabaha maanka yaga gelila innagu haddaan nahay xildhibaano qaran oo xor ah.
Waaya, waa mahadsanta xildhibaane. Waa yahay, arrinkaasi aan sii dul istaago. Su'aalaha iigu dhiman halkaasi, su'aal isa saaran baan ku siinayaa, xildhibaane. Waxaad soo hadal qaadeen in qorshihiinu uu ahaa banaanbax. Waxaan ognahay in markii horena ciidan ay idinla joogeen goobaha aad degan tihiin, haddii ay noqon lahayd guriga uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiintii kale, dhammaantiinba inaad ciidamo idiin joogaan, isla markaasna xilligaasi banaanbaxa aad qabanqaabinayseen aysan jirin in laydin yiri lama banaanbixi karo, laakiin maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha amnigu ay yidhaahdeen saddex goobood baan calaamadaynay. Haddii adinku laftigiinan aynan ahayn hasha maqaarka meesha doorasho ka eegaysa, maxaad u qaadan weydeen amnigaas laydin yiri halkaas baad ku banaanbaxaysaan, inta idiin soo bixi karta taga, adinkoo tanaasul ka samaynaya? Sida hadalka aad u dhegaysid, Haddii qaladka ay leedahay dowladdu ama idin soo weerartay ama Xasan Sheekh Maxamuud si hadalka u dhigtay oo qoray wato idin soo weeraray, maxaad uga roonaan weydeen adinkoo dareemaya sida aad sheegtana aad leedahay waxaana laku soo weeraray hadda ka hor saldhigga Wardhiigley, adinkoo ka fogaanaya dhibaato iyo dagaal iyo waxaa dhacay, dad Soomaaliyeed ku dhinteen, ku barakaceen, adduunyada sumcada xuma ay gashay, Soomaali badanoo rajo lahayd quus ay gashay, maxaad uga roonaan weydeen? Mise laftigiinnu qori qori ku taag bay xaaladdiinna ahayd?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan u malaynayaa horaan uga jawaabay inteeda muhiimka ah. Waxaa dhabtii ay ahayd in mudaharaadkii bishii shanaad 10-keedii ee loo qorsheeyey inuu ka dhaco Stadium Conis, in sidaasoo kale ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu yidhaahdeen: "Waa ogolnahay mudaharaad, ma diidayno, xaq dastuuri iyo mucaaradka iyo shacabkaba uleeyihiin, laakiin halkaa keliya ha la yimaado." Subaxina madaxda intooda badan guryihii ay deganaayeen lagu gooyey gawaari gaashaaman oo ay soo bixi waayeen. Xitaa intii yareydee soo baxdayna lafteeda ciidan jidka loo dhigay oo kilibyadii iyo fiidiyoyadii ay social mediaha iyo muxuu ahaa saxaafadda madaxa bannaanba ay wada hayaan. Labadaas arrimood aawadood waxaa muhiim ah in Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, Mawlido, maridage Allaha dago, mar labaad idagana aniga isdage. Markii hore hadalkii
Waa gartay. Iga raali xildhibaan, aan kaa dhex gala. Meeshaas baan rabaa inaan wax yar aan dul istaagtid. Haddiiba baabuur laydinku horgooyey, si aad hadalka u dhegaysid, oo ay dhacday in madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay soo baxaan oo dagaal ay dhici kartana og yihiin, haddii guryahooda ay ku nagaan lahayeen galabtaas ama jimcahaas, Qaramada Midoobay waxay leedahay 13 qof baa dhintay, 195 qofna way dhaawacantay. Laakiin dowladdu bayaan ay soo saartay maanta waxay ku sheegtay hal qof inuu dhintay, 53 qofna ay dhaawacmeen. Hal qof oo Soomaaliya ayaa la badbaadin karay. Qofka Soomaaliga ah oo rajo ka qaba hogaamiyaasha Soomaalida, haddiiba aad sida hadalka u dhegaysid Xasan Sheekh Maxamuud uu u bareeray inuu idin abbaaro oo idin caburiyo oo idinla dagaalo, inaad dadka u turtaan oo tiraahdaan dadkaan u turnay la socda dadka Soomaaliyeedo, ma waxaad ku dareemi lahaydeen in laydin bahdilay, in laydin yasay, in laydin ka adkaaday, mise waxaad noqon lahaydeen dad geesiyaal ah oo dadka u taray oo sida hadalka loo dhigaya ka roonaaday dowladda?
Sida dhabta ah oo aad og tahay.
Waa gartay, waa yahay. Xildhibaan, mikrofoonka ayaa kaa xiran. Waa hagaag. Waxaan ku guda jirnaa barnaamij gaar ah, waa barnaamijka Xog Waran oo aan rajaynayno in sidoo kale nagu soo biiri doono Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, isla markaasna hadda uu nala joogo Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif. Labadaba waxay ka tirsan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan HBN Online ayaad toos ugala socotaan dhanka Facebooka iyo YouTube-ka. Cilad baa qabstaa laga yaabaa, Xildhibaan Mursal hoose ayuu dhacay. Marka waxaan rajeynaya, xildhibaan, inaad soo laabatid haddii aan la idmo. Weli akhbaar kama hayno Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Barnaamijka qayb baad ka tihiin, waraysi oo keliya ma ahan, waa su'aalo weydiin. Adinkuna qayb baad ka tihiin insha Allahu tacaala, haddii ay noqon lahayd su'aalo iyo ra'yi intaba aad weydiinaysaan. Waxaan qiyaasaya cilad baa qabsatay Xildhibaan Mursal. Barnaamijka halkaasuu nooga sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Soo gudbinta barnaamijka, raalli ahaa daayta waan ka tegey, waxaa gacan ka geystay shirkadaha, shirkadda xawaaladda ee Dahabshiil Group iyo sidoo kale Imara Luxury Homes oo guryaha casriga dhista, islamarkaasna magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa iminka guryaha ka wada, shirkadda Hormuud Telecom iyo sidoo kale adeega eBesa oo ah nidaamka xawaaladda ee Ria Money Transfer oo hoos taga bangiga caalamiga ah ee IBS, fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Aad bay umahadsan yihiin shirkadahaasi Soomaaliyeed ee barnaamijka gacanta ka geysanaya.
Waa hagaag, waan rajaynayaa Xildhibaan Mursal in uu soo laaban doono insha Allahu tacaala. Qadka ayuu ka maqan yahay xildhibaanku. Sidaan horey u xusay, su'aalaha nala soo weydiiyey waxaa la yidhi: barnaamijka maxaa dood uga dhigi weydeen oo dhinacyo iska soo horjeeda? Annaga waad garanaysaan doodahayaga, gaar ahaan falaqaynta Jimcada, waa doodo iska soo horjeeda. Haddii la waayo markaas waxay noqonaysaa hard talk oo kale oo qofka in su'aalo lagu kilkilo. Waana ogeydeen habeenkii dhaweeto saacad iyo dheeraad ayaynu su'aalo adag weydiinanay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Yuusuf Alcadaala. Marka bacdama ayagu habeenkaasi dowladdu waqti ay heshay, annagoo ilaalinayna dhexdhexaadnimada ayaynu ogolaanay caawa inaynu mucaaradka ama madasha samata bixinta ayagana aan maqalno, su'aalana aan weydiino. Marka barnaamijka marka waa xog waran, waa su'aalo weydiin weeye, marka dood ma ahan. Dadkii aan arrintaasi aan fahmin aan sidaasi la socodsiiyey, dad badan baa fariimo noo soo qoray, waxay yidhahdeen barnaamijyadeen laguma bara inaad hal dhinac keentaan. Marka mararka qaarkood way dhacaysaa in dhinacaas keliya su'aal la weydiiyo, walow doodda inta badan ay tahay dhanka habeenka Jimcada iyo falanqaynta Jimcaha. Marka barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo xog waran ah. Inta arrimahan taagan yihiin, insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa ugu yaraan laba barnaamij habeenkii haddii ay noo suurto gasho. Maaha waxaan ballan qaadayno. Waqtiyo badan bay barnaamijyadan u baahan yihiin diyaarintooda iyo isku xirkooda iyo farsamadooda, iyadoo weliba ay noo soo dheer yihiin barnaamijyo kale oo xagga bariga dhexaanba u badannahay annagu marka laga hadlayo arrimaha kale. Xaggaas bariga dhexana caawa xaalkiisu ma sahlana. Goor dhaweyta waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf. Waa kusii sugaynaa madaxda noo imaan doonta insha Allahu tacaala, Mursal iyo Yuusuf. Marka waxaan isku dayi doonaa balqaadada inaan idin daro wararka ugu dambeeya. Raalli ahaada, xildhibaanku uu soo galay. Marka arrinkaasa caawa soo baxay oo Iiraan guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegayo inay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka iyo weliba Israel caawa. Marka xaalku ma fiicna xagga bariga dhexe, xaalkiisu waa bariga dhexe. Raalli ahaada, xildhibaan Mursal, kusii soco.
Waa ka xumahay, cilad farsamo ay soo gashay, Mawlid, laakiin waa soo noqday. Waxaa runtii arrinka aad tiri ee ahaa maxaad ugu turi weydeen shacabka haddaad ogeydeen in madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud idin weerarayo, runtii waxaa xusid mudan in badan badan in shacabka ay u tureen oo ay tanaasul badan sameeyeen madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka, hadday noqon lahayd wadahadallo la og yahay in wax natiijaa aanay ka soo baxayn inay ka qayb noqdaan, iyadoo Xasan Sheekh uu kusii adkaysanayo tusaale ahaan bishii saddexaad ee sanadkan inuu dastuurkii dhammaystiro, ayuu haddana wadahadal iyo muxuu ahaa madal uu ku casumay madashii samata bixinta iyo golihii mustaqbalka oo mucaaradka murashaxiinta ah iyo xildhibaanada mucaaradka ah iyo labada dowladooda xubnaha ka ah federaalka, Puntland iyo Jubbaland. Ma aanay oran shuruud ogameeyan dhigin, bal dastuurkii iyo doorashadii laysku haystay baad weli sii wadaaye, bal kuwaa jooji, markaasaan kula fariisanaynaa. Tanaasul bay sameeyeen. Sanadkii hore Oktoobar iyo November mudaharaadyo waaweyn oo shacabka barakacaya ay qayb ka ahaayeen madasha samata bixinta, shacabka lagu barakicinayo caasimadii dalka Muqdisho, waad ogeydeen in loo baajiyey turid loo turayo shacabka. Mudaharaadkii ugu dambeeyey ee bisha May 10-keedii sidaasoo kale in aan muxuu ahaa wax falcelin ah aanay ka iman mucaaradka iyo madasha samata bixinta oo loogu turayo shacabka. Muhiimadda marka aan taa usoo intaasoo tusaale usoo qaadanaya waxay tahay, in badan oo badan baa shacabku ay u tureen madasha samata bixinta, xildhibaanada mucaaradka iyo golaha mustaqbalka intaba, oo iyagoo ka cararaya in hal qof uu ku dhaawacmo ama hal qof ku dhinto ay oga tanaasuleen ama mudaharaad ay abaabulayeen ama qorshooyin kale oo ay wadeen. Tan waxay ahayd arrin xitaa beesha caalamku ay qayb ka ahayd, sida aad la socotaan, sidii shirarkii bishii hore ay safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo UN-ku ay qaybta uga ahaayeene wadahadal doorasho heshiis lagu yahay sidii loo geli lahaa la isugu yimid oo kale. Mudaharaadkan in la qabto xitaa beesha caalamka madaxweyne Xasan kala hadasha. Wuxuu yidhi meeshii bishii hore uu yidhi hal goob keliya lagu mudaharaadi karaa, saddex aag baa lagu mudaharaadi karaa. Haddana isagii baa soo weeraray madaxdii mudaharaadka abaabuleysay, madaxdii mucaaradka hoggaanka u haysay, murashaxiintii madaxweyne qaar xilka isaga ku wareejiyey iyo kuwo hadda inay muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaala kula tartamaan diyaar u ahba isagaa soo weeraray. Marka turiddu shacabka ninkii muxuu ahaa maalin walba u turayay in haddana la yidhaahdo maxaad xuquuqdaada dastuuriga ahayd aad u samaysay ood ugu turi weyday, waa su'aal dhinac u janjeertaan odhan karaa, Mawlido, oo aan micnaha feer ahayn ama xaq ahayn.
Waa garta, waaya xildhibaan, arrintaas ku saabsan beesha caalamka in banaanbax ay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya, adoo xildhibaan Soomaalida, ma waxaa hadda noo caddaynaysaa in safiir Soomaaliya jooga ajnabiga inuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh banaanbaxaas ogolow? Taasaad halkaan noogu caddaynaysaa?
Banaanbax ogolow baa safiiradu yidhaahdeen, wadahadal ogolow bay yidhaahdeen oo si public ah ay u soo qoreen. Wadahadal ay iyagu dhex joogeen oo ay dhexdhexaadinayeen baa bishii hore shanaad horaanteedii ka dhacay oo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ku matalayeen mucaaradka oo aan wada ognahay. Marka beesha caalamku waa Soomaaliya marxaladda aan ku jirno 70% in ku dhow ama ka badan dakhliga dowladda federaalka ku shaqayso beesha caalamkaa bixisa, hadday ahaan lahayd adeegyo bulsho iyo hadday ahaan lahayd horumarin iyo hadday mushaaraad qaara ahaan lahaydba. Marka ciddii dhaqaalo kugu kabaysa, ciidanka kuu tababaraysa, runtii fursad ayaad siinaysaa inay talooyin ku yeeshaan arrimahaaga gudaha. Waana waxyaabo mararka qaar runtii dadka qaar way dhaliilaan oo in shisheeyuhuna soo dhex galo ama beesha caalamku ee sidaana tiraahdo ama UN-tu ee sidaana tiraahdo waa laga fiican yahay yidhaahdaan. Laakiin waxyaabaha aan ku kala badbaadnay dowladnimada iyada curdinka ahna ay halkan ku soo gaartay beesha caalamkaa qayb ka ah, haddaan runta la dafirayn.
Waa gartay, waayahay. Aan dib ugu laabto arrimihii dhacay. Waxyaalaha hadda taagan waxay noqon karaan in weli arrintu meesha ay taagan tahay, dhibaataduna waa arrin doorashada ku saabsan. Adinkuna waxaad qabtaan mowqif ah in Madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu wada ay tahay mid isaga uu ku shubanayo, sida hadalka u dhigteen, ama shaar uu tolanayo, sidaad u dhigaysaanba. Asna uu leeyahay dadka Soomaaliyeed baan sanduuq u dhigaya, sida hadalka u dhigayo, oo ah inaan doorasho qabanno. Haddii marka qirta iyo qirtaas la joogo, dhimasha ay dhacday, dagaal uu dhacay, wax walboo dhibaataa oo waddankii ka dhacana loo siman yahay dhinac marka laga eego, ilaa wararka la qorayo, saxaafaddu anaguna aan qorayno, warbaahinta caalamkuna qoraysa, waxay leedahay ciidamo dowladda Soomaaliya ka socda iyo ciidamo madaxweynihii hore iyo wasaarihii hore daacad u ah ayaa dagaalamay. Ma odhanayaan Xasan Sheekh baa ciddaas ku duushay iyo Sheekh Shariif baa qori meel la galay iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayraa qori la galay. Arrin collective ah bay u qoraysaa, adduunyada u qoraysaa, loogana hadlayaa. Bayaanadii ka soo baxay safaaradaha ajnabigana waxaa ku qornaa dhinacyadu in ay isxakameeyaan, dagaalka la joojiyo, wadahadal lagu bedelo. Arrintu marka weli way taagan tahay. Mowqifkiina muxuu yahay marka hadda? Xildhibaan, codka furo.
Runtii Mawlid, waa maqashaa soo maa?
Xildhibaan, ku maqlaa, ku soco.
Arrinta dhabta ahoo jirta horta inaan ka hadalnaa muhiima. Dalkan
Codkaa kaa go'ay hadda, xildhibaane, ma ku maqlayno. Waa tahay.
Waxyaabaha dowladda lagu soo aasay 20 sano ka hor ilaa maanta ay ku burin oo aan loo kala ayagoo aan ognahay ka horreeyey oo dowlad ku raac.
Xildhibaan Mursal, halkaasaan kugu celiyo, waxaa idoo raalliya, si fiican kuu maqli maayo, ma waxbaa isbedelay qadkaaga?
Ma maqlaysaa hadda?
Haddaan ku maqlayaa, waa telefoon baa laga yaabaa ku soo galaya, ku soco hadda.
Waxyaabaha ilaa dowladnimadii Carta 26 sano ka hor lasoo aas-aasay Ay u soo jirtay oo intan ku soo gaartay oo aanay u burburin, horta waxaa ka mid ahaa in 4tii sanaba doorasho heshiis lagu yahay la qabto. Doorasho heshiis lagu yahay wax badan baa lagu soo celceliyaa. Waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan wax yar u fasiro ama aan u sharxo. Doorasho heshiis lagu yahay micnaheedu waa hal arrin oo keliya: natiijada doorashada ay ku dhammaan karto ama cidda ku soo baxaysa inaan la ogeyne, qof walba oo ka qayb gala uu fursad haysto, processka lagu qabanayana heshiis lagu wada yahayo, berri markii qof ku soo baxo cidna aanay diidayn natiijada. Waan ognahay doorashooyin waddamo innaga oo kale aan ahayn oo muddo dhisnaayo machadyadoodii dawliga ahaa ay shaqaynayaan ayaa doorasho lagu shubto dagaal sokeeya ka bilaabaa ama dad badan ay ku dhintaan. Tusaale ahaan Tanzania oo waddan muddo dheer ilaa ay xornimada qaateen muxuu ahaa nabad ku jooga inteeda badan, waxaan ognahay in doorashadii hadda ugu dambeysay dagaal iyo colaad iyo dhib badan oo isbuucyo socday ay keentay oo ilaa 3000 oo qof in ka badan dad lagu qiyaasay ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Hay'ado badan oo caalami ahna ee ilaa iyo hadda cunaqabatayn saareen madaxdii ugu sarreysay ee dalka oo arrimaha dadka la laayay ama ku dhintay ama doorashada dhibaatadii ka timid aawadeed cunaqabateyna loo saaray. Dowladda Maraykanka ugu dambeysayoo taliyaha booliska iyo saraakiil badan oo kale ayay sanctions ama cunaqabateyno ay saareen ay ku dhawaaqeen. Dhaqaalo badan oo kaalmooyin caalamiya oo heli jireenna waa waayeen. Marka doorashada heshiiska aan lagu ahayn natiijadeeda waxa ay keentaa dhibaatooyin badan oo dalkayagoo kale aanu qaadi karin. Dalal dhisnaa muddo ayaa mararka qaar ku sigta inay ku burburaan ama ku burbura. Sababta doorasho heshiis lagu yahay micnaha dadku ay u maqlaan horta taasaa ay tahay inay ogaadaan. Midda marka dhabta ahoo jirta ilaa Carta ilaa hadda in 4tii sanaba doorasho heshiis lagu yahay ay dhacdo. Tusaale ahaan dad badan baa waxa ay xusuustaan madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga dadkii mucaaradka ku ahaa baan ka mid ahaa xilligii doorashada iyo qaabkii ay wax u socdeen iyo xilligii uu xukunkiisu jirayba, laakiin waxaan qirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 jeer buu kaga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud dhinacan doorashada iyo heshiiskeeda, sababtoo ah barnaamijkii uu watay isagu markuu hirgeli waayey September 17 heshiis ayuu galay iyadoo muddo xileedkii uu madaxweynaha ku ahaa aanu weli ka dhammaan. Kadib unbaa haddana qolo khaladay oo ama isagu wax kale istusay oo is yiri bal wakti kusii darso doorashadii, muxuu ahaa, adigu sidaad ka dhigan karta ka dhigo. Iyaduna markuu arkay inuu dhib dhacayoo hal habeenoo dagaala uu socday, wixii oo dhan wuu soo celiyey oo wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay in aan ka noqdo muddo ku darsigii, waxaan diyaar u ahay in doorashadii September 17 habraaci iyo programkii lagu wada heshiiska ahaa aan hirgelinteedii kala shaqeeyo cid walba oo murashaxa iyo dowladihii xubnaha ka ah federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaa hadda la soo taagan yahay isagoo 2 sano ka hor iyo sanad iyo bar ka hor wararkii uu lahaa aan hayno oo ahaa dastuurka waktiga lagu daray wuxuu bilaabanayaa dowladda aniga bedelaysa ama haddii aniga dib la iisoo doorto, isagoo leh aan hayno sanad iyo sanad iyo bar ka hor buu hadda wuxuu la soo taagan yahay mandatekeygu 2027 buu dhammaanayaa. Haddii taa la aqbalo, marka waxaan rabaa Mawlid pointigan inaan ka dhaco, haddii taa la aqbalo in baarlaman gacan ku rimisa oo nin u shaqeeya iyo nin doonaya kursiga inuu isaga sii fadhiyo waktigii ay ku daraan inuu sharci yahay, haddii la aqbalo dastuurkii qordhaa iyo nidaamkii dawliga ahaa oo dhan intaa lagu bedelo, sanadkan markuu u dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud 2027da horaanteeda, hadduu haddanana yidhaahdo baarlamankii baa shirayoo 10 sanaa la iiga dhigay mandatekeyga oo shan kalaa la iigu daray, yaa diidaya?
Waa garta, waa yahay.
Meeshaas inaan isweydiinaa muhiima.
Waa hagaag, waa yahay. Waa ku soconaynaa barnaamijka. War degdega hadda soo dhacay. Waxaa lagu dhawaaqaya hadda Iiraan inay soo riday gantaallo. Waxaanu ku wajahayn baa la sheegayaa dhanka Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Arrimahaasi wixii ka soo kordha barnaamijka markuu dhammaado ayaynu insha Allahu tacaala barnaamijka ka samayn doonaa. Waayahay xildhibaan, arrinkaasi aan ka gudubno. Wasiir ka tirsan dowladda iyo dowladda bayaan soo saartay waxay ku eedeeyeen ciidamadii ay wateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore inay maleeshiyaad yihiin, mu'aamarada arrintan ay ka dambeysay. Mid ka mid ah wasiirada carabku wuxuu ku dhuftay RSF garabka Soomaaliya inay madashu tahay, inkastoo madashu uusan carabaamin, laakiin hadalka wuxuu u dhigayay inaad adinku tihiin. Dabcan adiga markaan ku leeyahay waxaa ka mid ah madashaad ka mid tahay, madashana hogaamiyaasheedii waxaa ka mid ah aduguna asaasayaashii baad ka mid tahay. Marka RSF Soomaaliya in laydinku tilmaamay oo aad mu'aamarad wadeen oo waddanka aad haadaan ka tuurayseen oo aad afgembi wadeen, intaasoo idin baa laydinku eedeynaya, maxaad ka leedahay? Xildhibaan, codkaa kaa xiran.
Su-aasha codkaagaa iga go'ayay qaybta dambe, Mawlid, raalliga ahow. Qaybta dambe su-aasha inta dambe igu soo celi.
Waa gartay. Waxaan wasiir ka tirsan xukuumadda oo hadlay, fariimana soo qoray iyo bayaankii, inkastoo bayaankaasi ku qornayn RSF, laakiin wasiir baa wuxuu yidhi waxaa waddanka ka badbaadinay, si hadalku u dhigay, RSF Soomaaliya mu'amarad wadatay, ajnabi lacag ka soo qaatay, afgembi waday, qalqalna waddanka gelinayay ayaa laga guulaystay, sida hadalka u dhigay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaasi? Ma mu'amarad miyaad wadeen? Ma ajnabi baa idin soo diray? Ma RSF Soomaaliyaa tihiin? Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Runtii Mawlidow, waxyaabo qaar in laga jawaabo aan istaahilin baa jira. Haddii hadda uu yiraahdo nin difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud ama maamulkiisa muddaxileedku ka dhammaaday ka tirsan, mucaaradku Al-Shabaab bay la shaqaynayaan oo kale ama argagixisaday la shaqaynayaan, wax jawaab mudan maahee. Nin daad qaaday xumbo cuskay wixii ay Soomaalidu oran jirtay weye. Hadalkanna kaasoo kaluu la mid yahay. Marka waa hadal waxba aanay ka jirin, intaana wax ka badan in looga jawaabo aan istaahilin.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Xildhibaan Mursal. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid baa hadda nagu soo biiray. Su-aashaas haddii aad Xildhibaan Yuusuf aad ku mahadsan tahay, waad naga soo daahday, laakiin barnaamijka waa sii wadnay. Waqtiga barnaamijkana kolley intii badnayd su-aalihii HBN xildhibaankiinu weydiinay, qaybaha dhiman waxaa suurtagal ah inaynu laba ilaa saddex su'aal mooyaane inta kale aan dhegeystayaasha siin doono insha Allahu tacaala si su'aale idiin weydiiyaan. Qaybtaas ugu dambaysa haddii aad waxaad ka oran kartidna waad ka oran kartaa. Intaa marka laga gudbo, laakiin su-aasha adigaan kugu bilaabaya xildhibaan waxa weeye, waana ku mahadsantaha waqtigaaga inaad barnaamijka kasoo qayb gashay. Hadal baad jeedisay saacadihii ugu dambeeyey, waxaadna tiri Madaxweyne Xasan Sheekh 30 maalmood baan u qabanaynaa. 30-ka maalmood maxaad ula jeedaa? Ma doorasho in laga heshiis la gaara miyaad ula jeedaan? 30-ka maalmood dabcan su'aal laguma weydiinaya, adigun baa hadlay, shir jira aad qabtay. Su-aashii markaan ku weydiinaya waxa weeye taas. Hal mid hoosta ka xariiqa, raalliga ahow Xildhibaan Mursal, arrinta ku saabsan inayna ka jawaabayn adinkaa xaq u leh, laakiin saxaafaddu xaq bay u leedahay inay ina weydiiso oo la yidhaahdo maxaad arrinta kaga jawaabaysaan. Xitaa marka dhinac laga eego xeerarka saxaafadda, annagu warkiisa waynu tebinay, annagoo xiganaynaa tebinay, wasiirkaas sidaasi yiri. Marka inaan adinka idin weydiino right to reply waxa la yidhahdaa baa xaq u leedahay. Marka inaan ku weydiinana waa xaq baa u leedahay kaga jawaabto taas. Marka taasaan ku weydiinaya, raalliga ahow. Xildhibaan Yuusuf, soo dhowow. Su-aasha waxaa kaga jawaabaysidna haddii inta Mursal uu sheegaa kaga gudbaysidna waqtigaa noo beeqaaminaysaa, waa fiican tahay. Laakiin 30-ka maalmood baan rabaa adiga inaan igaga jawaabtid. Maxaad ula jeedaa 30-ka maalmood aad u qabateen Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad baad u mahadsan tahay akhyaarta adiga iyo dhammaan waan idin salaamayaa. Waa ka xumaan idinka soo daahay. Shir waxaa jiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed intooda Xamar joogtay ay lahaayeen ayaan lahenay, waana la fogaaday. Marka intaasaan kaga maqnaynay, marka waa idinka raaligelinayaa. Intaa kadib su-aasha Mursal Aad weydiisay xil wasiirka ama xildhibaanka, kolleyba waxa weeyaan dee waxyaabaha qaarkood inaad yani hadda aan yani wax badan ka sheeg sheego. Wasiir Fiqina waa taqaanaan, kan kale maxaan ku rahday, haddii ajanabi loo shaqeeyo ee wada jaajuuska ahna waa taqaanaan, oo maxaan ku rahday, marna u ahaa jaajuus Turki ahaa, marna maxaan ku rahday nimanka RSFta maalgeliyo uu sheegaya u ahaa, labada u ahaa dhibal ajansiga ahaa. Annagu hoggaanka mucaaradka maanta Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii toddobaad ah ayaa oday u ah. Waa nin asigoo rayid ah oo macallin iskuulla iskuulka Jubba dhigaya, arday iskuulkiisa ardayad ka ah la afduubtay, la yiri aawi gabadhii halkan, wiilkii meeshaan kursigan fariisan jiray, la yiri Siisiya lagu haystaa, qaraabadan afduub iyo madax furasho u haysta la yiri. Siyaasadda uu soo galay waxa ku dhali waxay dulmigan inuu zuuliyo cunuga yarka iyo kuwa kale ee magaaladan ku afduubanna mooryaanta noocaa samaynaysa ummadda laga qabto. Marka nin saa ku soo galay, taariikhdiisa la yaqaan, diintiisa la yaqaan, daljacaylkiisa la yaqaan, tanaasulaadkiisa la yaqaano waaye. Annagu waxaan samaynay mudaharaad silmi ah ayaan iclaaminay 4ta Juun. Diyaargarowgiisii 3da Juun annagoo u fadhina ayaana lasoo weeraray. Ilaalana wadanay, ilaaladeennay ayaana 3 maalin iska difaacaysay. Ilaahay nimcadii xaqa aan ku taagneynay iyo annagoo maxaan ku rahdaa difaac aheennay, wax dhibaata inama gaarin. Ayaguna waad aragteen gawaaridii gaashaana ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo siiyey in ay cadow kula dagaalamaan oo ummadda Soomaaliyeed 18ka gobol ee Soomaaliya. Waxaad ogsoon tihiin Somaliland oo gaar u taagan iyo Puntland oo weli lafteeda meelo ka mid a Daacish ay ku dhumaalaysa mar laga soo tago, inta kale inta xor ka ah gobollada iyo inta la haystaa ka badan. Ciidankaas loo carbiyey, qalabkaana loo siiyey inay cadowgaasi argagixisada kula dagaalamaan, in madaxweyne hore oo dalkan kumeelgaarka ka soo saaray oo 40 iyo dhowr sano kadibna dalka inay doorasho ka dhacdo maxaan ku rahdaa suuro geliyey, asigoo bulshada rayidka ka yimid intuu la tartamay, maxaan ku rahdaa, sidaad aragteen ee gobonimadii ugu wareejiyey, ee maanta maxaan ku rahdaa dalka ku lahaa sharaf iyo xasaanad ku lahaa, in uu ku soo weeraro dabaabaadkaas iyo drones, isla markaana inuu dilo go'aansaday. Horta waxa weeyaan qofka dalkan burburinaya ee loo adeegsanaya inuu burburo waa qofkaas. Soomaaliya 91kee burburtay, qabaa'il ahaana isu laysay, waa la kala irdhoobay. 2000 ilaa maanta dowlad dhis iyo kalsoon dhisan ku jirnay. Dalkiiuu dib u celiyey. Waad ogsoon tihiin maanta oo juqraafi siyaasadeedka yacni meesha uu maraya iyo siraaca halkuu taagan yahay waad ogsoon tihiin. Waxaan kaga badbaadi karnana oo world orderkina uu lumay, waxaan kaga badbaadi karnana midnimo iyo wadajir oo keliya ay tahay in ay maanta Somaliland u gashay Yahuud, Puntland ay go'i rabtoy bannaankaa joogto, Jubbaland ay la mid tahay, South West habeen iyo maalin waxa ka dhacay ogsoon tihiin, Galmudug oo ugu dhoweedna maanta ay ka dhex taagan tahay xaaladeeda oo isaga uu keenay, Hirshabelle inay cago badan ku taagneen oo xalay aad ogeydeen ciidamo ka baxay Gubadley iyo kuwo kale isku horfadhiyeen, ilaa hadda weli is horfadhiyaan, dalkii oo dhan uu
Xildhibaan, mud buu kaa galay, xildhibaane.
Ninka maanta yani ma mar horuu galay mise hadduu galay?
Ma hadda Galmudug waxaad maraysay, ciidan baad maraysay.
Marka ciidamadii Hirshabeelle naftigeedana maanta xalay iyo saakii ciidamada is hor fadhiyay wax isbursanaya soo aad maqlayseen. Marka dalkii oo dhan ayaa maanta wuxuu ku jiraa khalalaase iyo kacsanaan iyo kala qaybsanaan, meel adagaan maraynaa runtii. Qofka maanta marka dalka in laga badbaadin rabo waa qofkaas. Waxaan weli dhicin gurigii xildhibaan Jacfar oo ay joogaan ra'iisul wasaare hore iyo dhaqankii magaaladan intooda badnayd oo ugaaskii Mursaday uu ku jiro, ugaaskii Abgaal ama Mudulood uu ku jiro, oo imaamkii uu ku jiro, odayaal ilaa 70 gaari ay ku jiraan. Ninkii daronas la dhacaya iyadoo duubanaya arkaysa Soomaali oo dhan. Horta ninka Soomaali maanta kala diraya ee RS iyo maxaan ku rahdaa RSF iyo wax kasii liita iyo argagixiso ka liita maanta oo dhaqanka Yuhuudda leh waa ninka maanta mudaxileedkiisa dhammaaday ee kursiga sida sharci darrada inuu kusii haysan kara aaminsan. Insha Allahu kumana haysan doono taas. Marka horta waxaa weeyaan kuwaan marka iska baqbaqlaynaya oo dhaqankoodana uu yahay tareemkiisa horena ku tilmaamaya ayax gaajaysan, maantana dadka u caynaya, cid kastoo beri timaadana dee oo dhaqan wax ii cay tirahda u cayn doonaan. Marka taas intaasaan kaga jawaabayaa. Midda marka annaga 30-ka bil maalmood aan sheegnay, runtii waxaa u sheegnay, waa shirnay, go'aanna waa gaarnay. Go'aanka wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu wuu dhammaaday.
Si kastaa loola hadlay, waa lala qaraaba hadlay, kuwii xigtada hoosaha loo diray, Soomaalidana u timid, yacni wax alle intay ishaayeen oo mas-uuliina u tagay, beesha caalamka iyo annaga oo ishor fadhinaa la wada hadlay. Nin xal raba ma ahan, waa nin go'aan ku gaaray dalkan inuu dumo ama inuu iska haysto intuu nool yahay. Ilahay idinkii sida ay tahay ma noqonaysa, Soomaaliyana tashanaysa. Bil gudaheed haddii miiska wada hadalka intii uu soo fariista xal rasmi uu keeni waayana, Soomaaliyoo wada jirtaa iska qabanayso. Waana go'aan insha Allahu tacaala madaxda mucaaradku ay gaareen, wuuna fuli doonaa iyagoo kaashanaya Ilaahaygood subxaanahu watacaala iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Aan hoosta ka xariiqa dhowr arrimood. Horta marka ugu horeysa, sida adigu aad u jeceshahay in lagu ixtiraamo, waxaan kaa codsanayaa inaad adiguna ixtiraam horta muujiso, haddii ay noqon lahayd dad naga maqan iyo dadka meesha ku jira. Waa qodob. Tan labaad, annaga waa iska fogeynaynaa dadka aad tilmaamaysid, ma caddayn karno eedamaha aad u jeedinaysid, ama jaajuus ha noqdeen ama ajanabi ha u noqdeen. Cid ilaa iyo hadda caddayn aad halkaa miiskaa soo saartana ma jirto, annaguna ma hayna caddayntaas. Marka adiga ayay kugu koobantahay xildhibaan Yuusuf, ka saxaafad ahaan waa inaan iska fogeyna arrinkaasi. Waa yahay. Dhinaca kale aan ka eego, Xasan Sheekh Maxamuud waad eedaysay, madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu halkan caawa soo fadhiisto oo ku yidhaahdo anigu intaan baan qabtay, doorashaan u socdaa qof iyo cod ah, raggan waxay rabaan in doorasho afka lasoo xirtay oo daqiiqada gudahood laysku caleemo saaro, lasoo xulo in la sameeyaa rabaa, aniguna waxaa rabaa dadka inaan codka u celiyo. Waxaana ka mid ah wixii aan ka qabtay Muqdisho December dabayaaqadeedii, reer Baydhabo oo saf galay oo codeeyey ayaan sameeyey. Shidaal baan soo saarayaayo 9 bilood gudahood ummadda Soomaaliyed waxaa arki doontaa shidaalkaasi oo kale. Intaas haddii uu isku difaacayo, adiguna aad leedahay intaas eedan aad jeedisay. Dhinaca kale markaynu eegno, waxaa leedahay adigu waa la weeraray madaxweynihii hore iyo wasaarihii hore, laakiin halkan waxaynu ka waraysanay jamcihii wasiirka warfaafinta Cadaala oo leh ayagaa xabadda bilaabay, saasay tahay baynu turid samayna, waa si hadalka uu dhigay. Laakiin si guud marka loo eego, haddii Xasan Sheikh wax qalday si hadalka u dhigaysid, adinkuna soo lamiina qaldin oo lamiina walaaqin? Arrintaas igaga jawaaba. Arrinta la xiriirta 30-ka maalmood weli waxba igaga dhiman. Waxaa tiri dadka Soomaaliyeed baan kaashan doonaa. Ma dagaal dambaad iclaamin doontaan oo qoryaad adinkuna qaadan doontaan? Ma doorashaad qaban doontaan? Hal aan hoos ka xariiqo, raalli, hadda la ii sheegay farsamo ahaanta, Puntland meel ay ku tiri waa goosanaynaana ma jirto. Arrintaas aan caddayno. Madaxweynaha Puntlandna kama aana maqal, mas-uuliyiinta Puntlandna kama aana maqal. Arrinkaasna hoosta aan ka xariiqnay. Wixii imaan doonaa waa ma ogin, laakiin hadda mowqifka la joogo ma hayno meel ay ku tiri Puntland waan goosanaynaa. Marka arrintaasna iigu laabo xildhibaane, 30-ka maalmood waxaad ula jeedaan waan qabanaynaa, ma doorashaad qabanaysaan oo dowladdu aad ka fardhisaysaan dowladdan? Ma doorashaad qabanaysaan? Ma adinkaa madaxweyne isku calema saari doona? Ma adinka laftigiina qori qaadanaya oo adaad ku eedeynaysaan Xasan Sheekh inuu qori wato? Maxaad kaga duwanaanaysaan se madaxweyne Xasan Sheekh adinka dhaliilaya, xildhibaane?
Aad u mahadsantahay. Horta marka koowaad, dabcan hadallada iyo ixtiraamka iyo inta aad soo jeedisay adinka inay dhegihiina ku dhacaan waa ka xumahay, waan idinka raaligelinayaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaana xoogaa ay dhibaya tuug markuu tuug ku yidhaahdo. Marka taas intaasaan kaga gudbayaa. Intaa kadib, waxaa tiri Xasan hadduu halkan soo fariisto oo uu yidhaahdo doorashaan inta ka qabtay, xaggaan ka qabtay, kanaan ka qabtay. In adeer, waxaa weeyaan doorashadu horta sideedaba mabaadii ay leedahay. Mabaadi'deeda waxaa ka mid ah hay'adda fulinaysa iyo hanaanka loo fulinayaba inay raalli iskala yihiin dadka ay khusayso ku tartamaya. Horta waxaad ogsoon tahay guddi madax bannaan oo doorashooyin oo hanaan hufan ku yimid oo Xaliim Yar ay guddoomiye ka tahay, Madaxweyne Xasan markuu yimid inuu kala diray, islamarkaana uu keensaday asigu guddi asiga uu samaystay oo uu dhistay, oo aan ogsoonnahay dhammaan inay ahaayeen saaxiibadii iyo maxaan ku rahdaye xisbigiisa ay wada ahaayeen. Waxaad ogsoon tahay ama dad badan ay la socdaan oo xaqiiqa oo kabadbadin aanan ahayn, qalabka la isticmaalayo xisbiye ama urur siyaasadeed diiwaan geliyey oo ay ka mid yihiin Samadoon iyo Xaqsoor iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin, yiri kambanigan qalabkan keenay aan marsiino, maxaan ku rahdaye, external audit aan marsiino, oo laga diiday.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo soo dhacay oo ay ka mid tahay markii gobolka Banaadir cod ha laga qabta la yiri oo dadku saf ha galaana la yiri, xataa oo sidooda hataa loo raacay, natiijadii soo baxday in 10 jeer ay isbedeshay oo urur siyaasadeeda ururka Shariif Xasan uu ka mid yahay shir jaraa'id qaban, natiijada loo baahiyay mid aan kale haddaan loo soo sheegay. Waxaad ogsoontihiin hadda Baydhabo ka dhacday wax badan oo dee hadda inaan hadda faallafaalay aan ahayn oo hadda adinka waryaala tihiin, xaqiiqdan in ummadda usoo bandhigtaan ad waryaal u tihiin dhacaayey. Marka annagu waxaan taagannahay doorasho daah furan oo dadku ay codkooda dhiibtaan oo u baahannahay, laakiin qofii cod lama dhihi karo, lama gaarin. Qofii cod waxaa la yidhahdaa qof kastoo Soomaali ah in uu xaq u leeyahay in la doorto, asna wax doorto. Weli 4.5 aan ilaalinayaa oo qabaa'il Soomaaliyeed iyo reere Soomaaliyeed ayaan kuraas lahayn oo kuwii ku fadhin jira ku fadhinayo adiga, laakiin wana codayn kartaa keliya inta la leeyahay. Horta qof iyo cod maahan, magac kale ah loo bixiyo. Aan dhahno doorasho yacni ka qaybgalkeedu uu ka ballaaran yahay tii hore aan dhahno, waa ogolnahay, cid inaga jecelna ma jirto. Ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku calaamaysan dhac iyo boob iyo barakicin iyo maamul xumo iyo balaayo inaan kaga sumcad badanahay bulshada Soomaali dhexdeeda aaminsannahay. Laakiin kumbiyuutarada hore, cafwan, waa waxa weeyaan waa tartan iyo hanaan natiijadiis hor loo sii ogyahay waaye. Waxaad maqlayseen doorashaa dhacayso Koonfur Galbeed ee ka dhace, guddoomiyaha baarlamaanka waa hebel, ku-xigeenka waa hebel, xildhibaanada waa kana, maxaan ku rahdaye, madaxweynuhu waa hebel. Marka annagu waxaan leenahay marka doorashadu waa inaan ka heshiina hanaankeeda, guddi xalaala oo ummadda u dhexayn karana ha la helo. Hor doodan taasay ku salaysnayd. Waxaa kuu soo haray batroolkan. Waxaan aad sheegaysid batroolka shaqadiisu, aniga guddoomiyaha guddiga khayraadkan ahaa baarlamaankii 10aad, baarlamaankan ka horreeyey, sharciga anigoo yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah ayaan sharcigii batroolka ka shaqeeyey, anigoo guddoomiyaha guddiga khayraadka ana mucaarad ana xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran aan ah. Madaxweynuhu gurigiistaan ugu tagaan prestation u sameeya soo tiimkiisa ay diidan yihiin ayaa waxaan iri: "Madaxweynow, howlgalka batroolka waa socdaa, adigaa sarfeyga sameeyey, dalkan annagaa iskale, adigaa berri imaan kara, sharcigan waxa ka qaldan ii sheeg, waa ka bedelay, laakiin sharcigan tiimkaaga iyo xisbigaaga u sheeg, xildhibaanada xisbigaaga inay wax ka ansixiyaan." Aad buu u mahadsan yahay, wuu akhriyey, waa projectoran u saarnay, wixii uu ka sixi karo ka saxay, baarlamaankan geynay. Dadkii no u codeeyey laba xildhibaan oo xisbigiisa ay ahaayeen, nin ka mid ahna wasaaradda batroolka hadda loo dhiibay oo ayaan dhexdaas mar haddana laga qaaday. Marka yacni horta batroolkan iyo halka uu yimid iyo shuruucdii uu ku shaqaynaya iyo wixii dad ka soo shaqeeyaan nahay, meel fog uuna ka soo bilaabday. Dowladdii ka horreysay waxbay soo qabatay, asiga maxaan ku wax soo qabtay, haddana wuu wadayaa. Yacni khaladaad badan hadda waa jiraan oo heshiisyo badan oo la galay oo baarlamaanadii dowladaha lala galay ah ay la siiyey, loo qeybiyey, aan banaanada ka aragnay, annaga noola diiday, oo runtii dee hantidan shacabka Soomaalida iskale, baarlamaanka Soomaaliyana wakiil ugu ah korjoogtayntiisa iyo la xisaabtanka xukuumadda, iyadan noola diiday oo 10 jeer aan codsanay codsi qoraal ah iyo mid maxaan ku rahda hadal ahba aan leenahay heshiisyadaas ha la keeno, dad mas-uuliin aan aan u hayno ummadda Soomaaliya ogaana dan ugu jirtaas uguma jirto. Marka khaladaad badana naftigeeda sida batroolka loo soo saarayna dul saaran, heshiisyada la galay maanta wax ay yihiin xataa lama yaqaan. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu doorashaduna doorasho sax maahan, batroolka iyo waxaad sheegaysina si sax loo maamulno. Caawa qof Soomaali ah oo asiga aan ahayn oo garanaya ma jirto khayraadka sida looga faa'iidaysanayo iyo waxay ku leeyihiin iyo waxay leeyihiin ummaddan waxay leedahay iyo xilliga siday wax u dhammaanaya iyo sida ay u ceshanayaan, maxaan ku rahdaa, BSA gooda wuxuu ku salaysan tahay taqaano male.
30-ka maalmood.
30-ka maalmood waxa weeyaan, niyahow, annaga horta meel aan qori ku qaadayno duulaan aan ku galayna hab yaraatee ma jirto. Qorina dee ilaaladanadana lasoo difaacay shalay xabadda ku dhacday kamaada roon aan leedahay. Haddaa qofka lasoo difaacay waa waajib diini ah qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu ku dagaalamo. Waa annaga waana nagula soo duulay, xabaddana gurigeena ay ku dhacaysay. Xasan Cali Khayre guriga ay deganayeen asiga iyo odayaasha dhaqanka aad arkayseen daroon daaqada looga gelinayo. Marka dee qof mas-uula oo banaanbax nabadeed inuu qabsado qabanqaabsado rabay, ilaalo inaan wadanana dee ummadda dhan wato, xildhibaanka wato, agaasimaha wato, qof aan ilaalo wadan oo mas-uuliyad xil haya Soomaaliya joogana ma jiro. Ilaaladiisa marka qofka mas-uulka lasoo weerariyo inta gurigiisa ku joogto inuu isdifaaco qaadis bay ku tahay. Haddaana lasoo weerar waa isdifaacaynaa, shalayna isdifaacaan ahayn. Annaga hadda marka waxaan isticmaalaynaa indheergaradka Soomaaliyeed iyo culummadii iyo ummadda hadda way baraarugtay. Waxayna ku baraarugtay ninka odayga dalka inuu kala geeyey, kala diray, waxayna diyaar u yihiin Soomaalinta inta isu timaado ayagu ay dhistaan dowlad dalkan samata bixiso oo odaygaana gacmaha ka qabato.
Qorshaheedina waa dhamaystir yahay Ilahay idinkii.
Waayo, waa mahadsanta. 30-ka maalmood agaga jawaabtay, laakiin aan dib ugu laabto. Haddii aad ku eedeynaysid Xasan Sheekh inuu idin soo weeraray, muxuu idiin soo weerari waayey markaad joogteen 3-dii bisha iyo 2-dii bisha iyo 1-dii bisha Hodan iyo guryaha ay deganaayeen Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Sheekh Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Sidee qofka Soomaaliga uga dhaadhicinaysaa, xildhibaane, Xasan Sheekh baa nagu soo weerari waayey Hodan, laakiin Holwadaag iyo Cabdilcasiis baa nagu soo weeraray?
Walaale, horta waana soo weeraray taas naftigeeda oo iridihii guriga, guryihii aan deganayn oo haddana aan deganayn ayaa inta biro lasoo qaatay, dhagxaanta waddooyinka lagu gooyo, foorliifyo lagu soo qaaday, noogala jaray, beebayaalna afarta gees nagala dhigay. Marka taas waxa weeyaan annaga ayaa un guryaha isku xaraynay oo maxaan ku rahdaye xabad inaysan dhicin waqti badan gelinay, oo taas naftigeeda waana lasoo weeraray. Tanna isla ayaday ahayd. Annagu xaafad Cabdiciisa shalay degnay, tii guri meeshaan degnay haddana degnay. Waxay kaga duwaneed waxay aheeday odaygu go'aan uu gaaray. Go'aankana wuxuu ahaa mudaharaadku sidii hore waa ka duwanaa, oo tii hore maxay aheeday? Goob ayagu ay yidhaahdeen hal yimaado, haddana ay dib noo diideen oo ballankii inooga baxeen. Markaan aragnay hay'adihii nabadgelyada aan wada fariisanin oo aan irin Taleex iyo Daljirka Dahsonood ku bannaan baxdaanna siya noo ogolaada, amnigana suga, idama siinayna ay yidhaahdeen, ayaan si ka duwan banaanbaxyada u diyaarinay. Siday ahayd? Dadkii xisbiyada iyo urur siyaasadeeda ka tirsanaa ayaa ururada xisbiyada goobaha aan deganeynay habeenkaa usoo hoyday, oo inay jiiftaan oo subax intooda badan meeshaas ka kacaan oo ay bannaanka soo istaagaan ayuu qorshaha ahaa. Wuxuu arkay marka dadkiin inuusan celin karin oo already ba ay guryihii degeen, bannaan bixi lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, hawshiina ay isa saaran tahay, xabadha lagu furo hana kala cararaana la yiri marka.
Waa garta, waayahay. Xildhibaan Mursal, raalli iga ahow, cabaar baan caaw dhan kuligligaynay, marka shaahaga iska sii cab, akhyaartaan sii doonaa mar dhow. Laakiin xildhibaan, su'aal kalaan raba marka inaan ku weydiiyo. Maantay xarunta Himilo Qaran waxaa shir jiraad ku wada qabtay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hadallada ka muuqday goobta waxaa ka mid ahaa hadallo qofka Soomaaliga ah welwel ku abuuraya, madaxweyne hore oo leh waa laydili rabay iyo madaxweyne kale u ayidaya oo leh waa la weeraray Sheekh Shariif oo waddankan wax u soo qabtay, Al-Shabaab Xamar ka xoreeyey ayaa la weeraray oo qalabkii militarigaha iyo beebeeyaal ayaa lagu weeraray buu yiri. Maalintaasi waxay dadka soo xasuusanaysaa 2021-kii Abril, meesha maanta ay fadhiyeen meel lamida oo kale ama ay taagnaayeen waxaa taagnaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajaanna soo weeraray, Hotel Maa'ida nagu soo weeraray, diyaarad nala gedin lahaa. Intaasna way socotaa. Meesha maanta Soomaaliya ay joogto oo adigu aad ka mid tahay xildhibaanadiina aad ka mid ahayd, baarlamaankana muddo aad ku soo jirtay, madasha samata bixinta aad ku jirtid, xogayihii guud ee golaha xisbiga Midnimo Qaran, Himilo Qaranna aad tahay, dib aan ugu laabta marka 1995-tii iyo 93-dii iyo 94-tii, rag adinka idinka daraayo hub isku haystay, Caydidii Cabdullahi Yuusuf aad tusaale usoo qaato, ayaa Cabdullahi Yuusuf Xamar intuu yimid Caydid u yimid oo inay dowlad isla dhistaanna go'aansadeen. Markay heshii waayeenna way kala tageen, laysma muquunin, laysmana xabadayn, ayadoo waddanka dhiiggii uu suqan yahay, wixii ka dhacaa 91-dii ka dhacayna la og yahay. Maanta inaan laysku tegi karin, inaan laysbooqan karin, ma la oran karaa nimankaasoo loo eedeynayey iyo in badanoo la mid ah oo in badanna ay geeriyada, in badanna ay dhici karta inay nool yihiin, ayaa idinka roon? Tusaalena idiinma ahan wixii horay u dhacay hadday noqon lahayd in wanaag aad kaga dayataan intii dib heshiisiin waxa ay sameeyeen iyo waxa maanta la joogaba ha noqotee. Meesha la joogo miyaysan qofka Soomaaliga 2026 quus joogin, adinkuna qayb aad ka tihiin?
Walaalow, aad u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya inta midka gardaran ee dariiqa ka leexday ee wixii ummadda heshiiska ku ahayd burburiyey, ayagoo arkaayo oo indhahooda shantay u joodaan wuxuu qaldaya ay daawanayaan, kan kale war waxaani waxaan ku heshiin maayo ka daa ay isku qabteen iyo kii kale ay simayaan, horta waxeenu ma dhowa. Waxa halkaana dhigana waa intaas.
In nala soo weeraray oo warka hadda aad sheegtay labada madaxweyne ay isla qireen in nala soo weerar, in nala dilaa la rabay, ayuu yiri madaxweyne Shariif, Farmaajona uu ku ayiday. Wax caday ahayd laba arrimoodba. Mid, in nala soo weeraray gurigii aan deganeynay, artifaafiyo iyo madaafiic lala dhacayay oo doroonse lala dhacayay oo baabuurta gaashaaneed oo la gubay ood arkaysaan gurigii riddiisa taagan aad arkayseen, in nala dilo waa la rabay. Waad u joodaaba aslan inaad hadda wax iga weydiisa maahan, adiga la rabo ummadda inaad xaqiiqda u sheegtid. Korkeena ay ka anigoo hadlayo xabadda ay socoto oo madaafiicda ay sidii maxaan ku rahdaye ayaa mediaha ku jirto. Taas marka waxaan rabaa ummaddan u daynaynaa inay run tahay inaysan run ahayn. Ka soo tag, iyadoo heshiis aan ku soo baxnay ayaa waddada noola istaagay oo dabaabaad iyo tignika noola dhigtay. Haddana wadda dhexdeed 3 saacadood aan taaganaynay, ummadda Soomaalida iyo adduunka o dhan aan markhaati ka iyadana maxaan ku rahdaa adinka iyo maxaan ku rahdaa waxaan idiin daynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Taas waa biyo kama dhibcaan, way caddeed, inaan ku celino waxba tari mayso. Midda marka dee odayaal sababteedana lahaa dalkan dee burburadii iyo dagaaladii ka soo dhacay, runtiina maxaan ku rahdaa dowladnimada Soomaaliya burburkeediina dadkii qaybta ka ahaa ka mid ahaa. Markii dee un intay isu yimaadeen haddana kala tageen, dowladnimo way dhisan waayeen, way kala tageen. Dowlad dalka kama jira dalkiina. Markaa jabhadihii iyo saraakiishii xoogga dalka aheyd ee goosatay ee dowladda kusoo duushay ee damacu kaga jiray xoog dalka inay ku qabsadaan oo isfahmi waay, haddana intay isu yimaadeen kala tegay ahaayeen. Hadda waxaa jira oo qof walba laxjecla ka haysaa isma hurtaanu noqonnay 2000 aan isu nimid, hanaan afar dhibic ama shan beelood aan wax ku qaybsannay, dowladnimaduna awood qaybsi iyo si un aan isu aamino, kalsoonida loo dhiso, marba horeha loo socda lagu ballamay. Axdi qarameedyaa lagu soo shaqeeyey 2000 ilaa labadii kun iyo maxaan ku rahdaa 12-kii. 12-kii waxaan yeelay oo dhan isla ogolaatay 825 oday dhaqameed oo duubabka dhaqanka Soomaaliya oo dhan inta la keenay ay wada ansixiyeen. Dastuurka asiga ahna waxa weeyaan waa heshiis bulsho. Kii asiga ayaa madaxweynuhu intuu keligiis badashay isku jaangooyey, oo xataa qodobada qaarkeed da'diisu inuu iska jooga darteed 45 jira u yar madaxweynuhu dhammaadna ma leh uu ku qortay. Hanaanka loo maray iyadoo laba hay-adood loo dhisay, hay-adda guddiga madaxa bannaan dib u eegis dastuurka iyo guddiga maxaan ku rahdaa la socodka iyo xaqiijinta oo baarlamaanka labadiisa aqal ka kooban loo dhisay, labadaas u xil saaran tahay oo madaxweynuhu waajibaadkiisu qodobka 90aad dastuurku ku cad yahay. 17 farqo waaye, hal farqo oo ka hadlaysaahay waajibaadka dastuur inuu ka shaqeeyaa kuma jirtaba. Mas-uulna inuu dastuur asiga aragtidiisu ku darsadana waa ka mamnuuc. Ayuu intuu guddiyada lahay kala tegay madaxtooyada ugu shaqaynayo oo xildhibaanadii dhulkii ummadda Soomaaliyeed loo qaybinayo iyo ansixi darteed. Marka yacni qofka noocaas ah waad qaldan tahay, urdoobnida naga dumi ninka dhahaya iyo inaad sinto asigii iyo kuwo kaloo shalay dee dalkan burburkiisii qayb ka ahaa oo xoogga markay ku qabsadeen oo ay yani dalkii dowladnimadeeda ay kala direen, ayagii haddana intay ku heshiin waayeen nin walbaba tuuladiis dib u kala aaday, in lasoo bardhiga naftigeeduna ayadana gar iyo maxaan ku rahdaa ilama ahan, xaq ilama ahan. Waxaan qabaa marka aniga mas-uuliyadda maanta waxay saaran tahay indheergaradka iyo aqoon-yahanka inta halkan ku jirta in kaloo la mid ah. Waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku sheegayaa, uu leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, runta sheega oo kuwa xaqa ku taagan garab siiya. Annaga garabna siiya ma lihine. Intiinaan Soomaaliya waa dal federaala oo dagaalo sokeeye ka soo kabtay, oo federaalkiisu xataa geographically si oo rasmi ah aan u dhisnayn, qabaa'ilkii naftigeeda iyo jabhadihiisa ay u dhisnaayeen loo dhisay waayo. Ciddii ka dambaysayna iyo maalin kala sixi doona wax noo wada yaallo waayo.
Waa garta.
Waxa ay hore ugu socon kartaa waxaa weeye si isla ogol ah inaan maalinba jaraanjar lug isla saarno waayo. Qof qof maquunin karana male. Ha ismaquunanta la isku dayana dalkan ugu dib u noqonaynaa.
Waa garta, waa saddex xildhibaane. Dhegeystayaashan sii doonaa mar dhow.
Hal point baan rabaa, Mawlido, inaan ku daro.
Waayo, aan ku sii hal markaas anigu wax yar aan ku daro marka adoo raalliya xildhibaane. Horta arrinta aad sheegtay oo ahayd adinkaa og, annagu waxa ma ogin. Adiguna halkan baa timaadeen, waxaad sheegaysaan dhankiina aragtidii ahayd. Wasiir ku-xigeenka warfaafintu aan wareysana, asagana aragtidiisa ayuu jimcihii halkan ka sheegay. Marka cidda xabadda bilowday iyo cidda la weeraray, xildhibaan, adoo raalliya dhamaystir, adoo raalliya waa ku siinaya, adoo raalliya. Marka taas baan horta sheegaynaa inaan idinkana idin marti qaadnay, wixii jirana aad sheegtaan, Iyo arrinta la xiriirta, sababta aan soo qaatay tusaalahaasna waxay aaminadan ka hadlayaa shirkii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta Xalana ka dhacay. Aaminaadda meeshay maraysaan ka hadlaynay. Raggaasi waxay geysteen iyo waxa ay geysteenba ha noqotee, laakiin waxaan ka hadlaynay iyadoo dhiiggii layska aslay uu qoyan yahay ayay is aaminadan ka hadlaya. Maantana waxaa dhici karta inaan la is aamini karin oo laba laba casumi karta inaysan jirin. Meesha la kala joogay iyo xilligaas meesha la joogay ayaan u jeedaa. Haddaad cayininayso waa ku siinaya xildhibaan, adaa ku xigsanaya aye.
Wax yar baan rabaa inaan pointigii su-aasha aad weydiisay saaxiibkay Xildhibaan Wasiir Yuusuf Gamaadiid aan ku daro. Waxaa ka hadashay xilligii dagaalka sokeeye dalku ka socday iyo waxyaaba micnaha xilligaa xitaa aan dhicin inay hadda micnaha dhaceen ama dhici karaan. Runtii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka xishoon waayey wax dagaal oogayaashii ama qabqablayaashii ama warlordskii 10kii sane ee ugu horreeyey burburka dalka inta badan hay shacabka tabaalaysan
Xildhibaan Mursal, codkaa kaa gogo'ay.
Ciidamada ahaa ama ha ka soo barakaceen baadiyo ama ha ka soo barakaceen baadiyo ama dad magaalada ku tabaalaysan ha ahaadeen, dadka shacabka ah ee dhulkii dowladdii hore ay ka tagtay deganaa inay barakiciyaan oo muxuu ahaa ay iyagoon degaan u samayn ay xoog kaga qaataan xeryihii iyo xarumihii dowladda ayay ka xishoodeen warlordskii iyo dagaal oogayaashii 1991 ilaa 2000 dalka intiisa badan haystay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, taa wuu ka xishoon waayey oo maalin walba shacab la barakicinayo. Miidiyaha haddaad micnaha adigu ogeyna, dad badan oo kalea ogey, Mawlido, waad aragtaan sanad iyo bar, 2 sano lasoo dhaafay, isbuuc walba iyo bil walba shacab la barakicinayo xarun dowladdu ay leedahay, weliba dowladdii aanay la wareegeyn oo shaqad iyo adeeg dadka ugu qabanayn, oo laleeyahay dad ganacsato ah baa laga iibiyey, oo weliba baarlamanka intaan anagu ka hadalnay aan dabagalnay dhaqaalaha ka soo xarooda xitaa aanu khasnad dowladeed ku soo dhacayn ee caddahay ayaa horta uu ka xishoon waayey. Marka ma filayno in waxyaabo badan oo kalena hadda uu ka xishoodo ama uu runtii ugu turo shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan doonaya inaan ku daro.
Way baasantihiin. Waa yahay, waxaa noo dhiman marka 20 daqiiqo. Akhyaartaan siin doonaa su'aalaha jibin intaasaan ku ekaynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa akhyaarta su'aalaha qabta ama ra'yi dhiibanaysa ha la is xushmeeyo. Martidan barnaamijkeena ku marti qaadnay, su'aal sidaad doonto waad u weydiin kartaa, laakiin wixii xadgudub ah aan iska ilaalino. Sida aan xildhibaanadaba hadda kala hadalnay, in la doodaa oo laysla doodo way fiican tahay, ilbaxnimaduna way ku jirtaa, sababtan doodahan u qabanayno, laakiin xoogaa xadgudubka aan ilaalino. Marka su'aalo shakhsiya oo xadgudub ah ma aqbali doono, adinkoo raalliya. Waxaan ku bilaabayaa Hanaan ku bilaabayaa. Hana, su'aal miyaad qabtaa mise ra'yi? Haddii su'aal aad qabtid, fadlan haddii aad weydiinaysid Xildhibaan Yuusuf ama Xildhibaan Mursal, magaciisa sheeg. Soo dhowow. Hana waaye. Mudug baan siinaya. Mudug, soo dhowow.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay adii baada HBN, martidaadan si fiican baa u salaamaya iyo dhegeystayaasha. Xildhibaankayga, Xildhibaan Gamaadiidaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo. Xildhibaane, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay in waddanka ay jeclayni ka hayso. Inta hadlaysana hal mar ma maqlin adigoo ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho, oo sababteeda ugu weyn ay lahaayeen madaxda mucaaradka ee kursidoonka ah. Horta waa jeclaan lahaa dadkii dhibaatada gaartay inaa u tacsiyeysaan dadkii qaxay. Su-aasheeda waxay tahay, xildhibaan, waxaa sheegtay waddanka lexjecla inay ka hayso. Meel kale oo aad banaanbax iyo abaabul aad ka wadaa ma aanan arkin, oo waddanka ilaan Muqdisho maahane. Meesha keliya oo aad mashaqooyin ka wadaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho oo 3dii sano lasoo dhaafay nabadda ku naaloonaysana, waxaad Sabano iyo hub aad u culus laag istaagteen madaxtooyadii qaranka meel u jirta dhowr kilomitir. Dad baa barakacay, dad baa dhintay, dad baa maxaa la dhaawacmay. Macnaha waxaan jeclaan lahaa inaad fasiraad naga siisid lexjeclada waddanka ka haysa nooca ay tahay. Ma waxa kan waxa lexjeclada u haysan guryaha iyo maxaa la ii sheeg laamiyada miyaa dadkii haddiinan u naxayn oo aad dagaal ku kicinaysaan? Aad baan ku salaam.
Waa mahadsan tahay Mudug, waa mahadsan tahay. Xildhibaan, ku soco.
Ma anigaa mise waa Yuusuf Mawlido?
Yuusuf, raallo xildhibaan Yuusuf buu weydiiyey, laakiin Yuusuf hoos buu u dhacay xildhibaanka. Marka xildhibaana qabso, waa lagu soo diray si aad speaker noqotid. Hadda waxaa dhegeysta tahay. Waa gartay. Waaya, su-aasha daitan ku weydiiyey kuwa mid u dhiganta xildhibaan Mursal. Marka waxay ku fiican tahay inuu xildhibaan Yuusuf uu ka jawaabo. Marka aan ka socdo oo su-aashaas aan diiwaan gelino, insha Allahu tacaala. Waa yahay, markaas aan siiyo markan Cabdisamad baan siinayaa. Cabdisamad, ku soco.
Mawlidow, waa salaamaya adiga iyo bahda HBN iyo labada xildhibaan ee martida inoo ah. Su-aashaydu waxay ku socotaa xildhibaan Mursal. Waana laga yaabaa horey su-aashan in lagu weydiiyey ama aad maqmaqashay inta badan. Waxaad ku celceliseen in badan dowladda waqtiga waa ka dhammaaday. Dabcan baarlamaankuna uu ku jiraa hay-adaha waqtigu ka dhammaaday. Guddoomiyihiina waxaan aragnaa inuu badda shaqo tegay oo Baydhabo uu shaqo tegay. Marka maad xilka ka tagtaan, maad iska cashisaan oo iscashisaan oo xilka ka tagtaan?
Alle Hada qadkiyaa xumaaday. Su-aashii uu weydiiyey Mudug waxa weeyaan.
Adoo raalli xildhibaan, marka waa ku siinayaa. Su'aal baa socota la weydiinaya xildhibaanka, aan ku dhamaystiro adoo raalliya. Cabdisamad, ku soco.
Shacabka Soomaaliya waxay leeyihiin xildhibaanadii waxay leeyihiin waqtigii waa naga dhammaaday, kuraasina waa ku fadhiyaan, mushaharna waa qaadanayaan. Weliba dee in badan oo xildhibaanada ka mid ah waa mucaarado. Hadda waxaa ka mid ah Gamadiid iyo Mursal oo halkan ku jira, Sheekh Shariif baa ka mid ah, muxuu ahaa Farmaajo laftigiisa waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan. Marka waa badan yihiin runtii. Maxaad xilka uga tegi weydeen? Haddaase ka tagtaan maxaa dhacaya? Miyaa ma xaaladda kasii daraysa? Waana mahadsantihi.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Su-aashaas xildhibaan Mursal baa ku socotaa, laakiin su-aashii hore xildhibaan Yuusuf, ku soco.
Saaxiibkay Mudug waa salaamaya mar koowaad. Si lamid ah Mudugow, tacsida dabcan maalinkii koowaad oon halkaas ku hadalnay iyo qoraalladeennii iyo intaba horta way ku jirtaa. Xataa iska dhaafay inta dhimatay, waxaan ka tacsideynay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Muqdisho dhagahooda waxaas maanta inay ku dhacaan. Intaa marka laga soo tago, lexjecladan haysaa waxay tahay dowladnimada Soomaaliya waxay burburtay 1969-kii, maalinkii hanaanka dimuqraadiga iyo maxaan ku rahdaa xisbiya hanaanka xisbiyadda badnaa ayadoo dowladda ay u dhisan tahay. Markii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga uu yimid, haddii doorasho iyo hore ka gelin waayeen dalkii, xukunkii shacabka ku celin waayeen, ayuu burburay. Horta dowladnimo maalinkasaa burburtay. Haddii shacabka intay kacaan iyo in kasta oo siyaasadda ku jirtay ay kacaan oo naffurid intay sameeyaan oo xarag ka baqid iyo in la dila ay iska daayaan ee ay naftooda biimeeyaan oo dalku ay u istaagi lahaayeen oo ay codsan lahaayeen, dowladnimadeennu waxa weeyaan waa hanaan ama dowlad rayid ah, hanaankii xisbiyada badnaa iyo shicibkii ha loo celiya ay dhihi lahaayeen, waxaan aaminsannahay burburkii 1991 nagu dhacay naguma dhaceen. Waxaan ka digaynaa ilaa xijecladana haysaa waxay tahay dalku hanaan federaala ood ogsoonta suu uu dhisan yahay maanta intaas haysatana ay yar tahay, weliba iyadoo dunidu maantu meesha ay maraysa iyo sida maxaan ku rahday hanaankii iyo kala dambaynteedii iyo ismaqalkeedii iyo shuruucdeedii cid walbaba awooddeeda u isticmaalayso ood ogsoon tahay, in haddana dastuurkii aan lahaynay iyo hanaankaan u dhisnaynay ee 4ta sanaba mar inay doorasho noo dhacdo, doorasho isla ogol yahay noo dhacdo, arrinkaasiga ahaa inuu nin intuu iska yimaado uu yidhaahdo anaa kororsaday. Haddaan aniga ka aamuso oo Sheekh Shariif uu ka aamuso, xataa lagama aamusi doono ee xaalad kala dhalan doonto. Horta intaad aaminsan tahay noocaas ama qof adiga ama aragti noocaas ay jirtana, waa khaladkii aan ku dhacnay 69-kii. Waxaan ugu hilinaynaa marka Madaxweyne Xasan aan gacanta qabanno oo aan idhaahno Niyahu dalka dastuuruu leeyahay, wixii Soomaaliya ku heshiisay ogolow, kaligaana ma haysan kartid. Shalayba halkaanaad joogtay oo waxaan maanta aad samaynayso waa diidaneed, annaguna maanta waa diidannahay. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, doorashaduna waa in laisla ogol yahay, waa waajib. Doorasho laisla ogol yahay miiska soo dhig, ummadda Soomaalida ha ka tashato. Taasaan ugu hiilinaynaa, hiiladana waa taas, inaan badbaadino dowladnimada Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid. Su-aashii kale, Xildhibaan Mursal, ku soco.
Mawlid, waa u mahad celinayaa Cabdisamed walaalkay su-aashiisa. Runtii maad iscasishaan ayay ahayd haddii dowladdu muddaxileedku ka dhammaaday. Muddaxileedku haddii uu dhammaado, runtii waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan xilgaarsiin samayno oo kursi walba oo xildhibaan walba uu ku fadhiyo mas-uuliyad ka saaran tahay in ama haddii isagu uu dib doorasho u galo oo lasoo doorto loo dhaariyo, ama ciddii loo dhaariyo uu ku wareejiyo. Mid hadda iscasilaadayada wax ka bedelaysana ma aha. Haddii dalku ay doorasho hore ka gelinayso, mar hore aan iscasili lahayn. Waxa aan rabaa kale inaan xuso, runtii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud sanad in ka badan ayaan lahayn war doorasho aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo cod ah dalkan kama qaban kartid, macquulna ma aha, dhibaatada ay inoo horseedaysaana ka badan wax walboo kale. Doorasho heshiis lagu yahay sida lagu qaban lahaa oo wakhtigeedii ay ugu dhici lahayd samee. Sanad in ka badan baan lahayn aniga iyo Xildhibaan Yuusuf iyo xildhibaano badan oo kaleoo runtii hadda waxaa ii muuqda tusaale ahaan Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo xildhibaanada madasha samata bixinta ka mida. Runtii intaasoo jeer oo aan ama spacekan oo kale ka hadalnay ama shir jaraa'id qabanay ama baarlamanka hortiisa iyo gudihiisaba aanu ka hadalnay arrinkaa ayaa caawa qof walbo raadiye uu soo heli karaa, oo saddexda yadan hadda xildhibaane caawa barnaamijkan ku jirta iyo xildhibaano badan oo kaleba ay arrinkaa lahaayeen: madaxweynow, inta muddo xileedkaagu aanu dhammaan doorasho heshiis lagu yahay sidii loo qaban lahaa ka shaqee, inta waktigu kaa dhammaan dalku inay doorasho ka dhacdo ayuu u baahan yahay, samee. Intaasaanu lahayn. Waxa aan ilaa hadda ka hadlaynana waxay tahay in kuraasta yada annaga hadda aan ku fadhino, haddaan ku soo noqonayno iyo haddii kaleba, doorasho heshiis lagu wada yahay oo cidda kursi hesha iyo cidda weydaba ay ku wada qanacsan yihiin inay dalkan ka dhacdo.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Waa yahay, 15 daqiiqa noo dhiman, laba laba qof.
Wax yar, wax yar, wax yar. Waxaan kugu dari lahaa bas, qof markuu iscasilayo waxa weeyaan dalkoo dhan haddaan yani clubs la gelinaynin, waxaa laisu casilaa qof sharciyadda kugu dhaamo oo mas-uuliyad oo sharciyad dhammaystiran oo midda adiga aad haysaa oo adiga kaa dhacday mid ka mandate cusub haysta lasu casilaa. Guddoomiyihii baarlamaanka iscasilaadda gudbin lahayn waa xildhibaan, anigaa si mustaqbalka naga dhamaatay, xil gaarsiiyelaan isla wadanahay dhammaanteed, dadkiina bedeli lahaa inaan ka shaqayna say u imaan lahaayeen waayo. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsanta, xildhibaan. Waa yahay, laba laba qof baa isku raacinana, 15 daqiiqa noo dhiman. Waxaan siinayaa Cali Samatar, kadibna Aragsan, kadibna Jaamac Muna, kadibna Naaji Haana hadday ku jirtaan waan sii doonaa insha Allahu. Cali Samatar, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. HBN si gaar aan u wada salaamayo iyagoo isku dhan xildhibaanadeena sharafta badanna, Xildhibaan Gamaadiid iyo Xildhibaan Mursalla waa salaamayaa. Su'aal baan weydiinayaa Xildhibaan Gamaadiid. Xalay shirkaaga jaraa'id waxaad ku sheegtay in madaxweynaha idin soo weeraray ay taageerayaan dowladda doonaya inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliya. Waa ayo dowladaha taageeraya ee dowladnimada Soomaaliya ee burburinaya? Beebayaasha laydinku soo weeraray ee meelihii aad ku sugnaydeen lagu gubayse, Turkigaa bixiyey? Ma kala hadasheen Turkiga? Waa mahadsantii.
Waa tahay, xildhibaan, waa ku siin doonaa su-aashaas, qoro adoo raalliya. Cali Samatar, aad baad u mahadsan tahay. Aragsan, laba labaan isku raacayna bacdeen waqtigu cariiri yahay. Aragsan, ku soco.
Barakaatu. Waan salaamayaa bahda HBN.
Codka sare u qaad, walaashay.
Okay, hadda mani maqlayaa si fiican, soo maaha?
Aad ku maqlaya, ha.
Okay, waan salaamayaa bahda HBN na, waan u mahad celinayaa Mawlid iyo inta tiimka ka shaqeeya.
Inaa spaceyadan oo kale noo soo qaban qaabisiin. Aad baa umahadsantihiin. Su-aashaydu waxay ku socotaa Xildhibaan Yuusuf. Waxaana rabaa inaan weydiiyo, waxaa jirta xog sheegaysa inaa Turkiya wafdi sare uu dhexdhexaadinayo mucaaradda iyo dowladda, oo la yidhi 90 cisho gudaheed in lagu soo sameeyo, lagu heshiiyo, qolo walba ay diyaarsato jadwalkii amba aaliyaddii intikhaabaadka ay ku samaysan lahaayeen, qaabkii ay rabaan inay doorashadu u dhacdo. Markaa su-aasheedu waxa weeye, maadaama Xildhibaan Yuusufna adigana aad ka tirsan tahay xisbiga Haybad Qaran, dabcan ka mucaarid oo majlis mustaqbalkan ah, ururkiinaas maxaa nii diyaarsan? Mar kastana waxaana liigu tuhmaa inaad doorasho oo qaabkaad rabtiin lama garanayaa la idhaha, laakiin dowladdu waxay wadataa doorasho. Marka iniga qaabka doorashada wadatiin waa maxay? Arrintaas xogtaasina ma maxaa oo xaqiiq oo ka jira? Sideena ula tacaamuli doontiin? Sideena talabaadna waxaan sii raacinayaa, sidee aad maxaa ahayd doorashadaad soo wadiin may ka dugnaan doontaa tii hore? Doorka dhalinyaradu ay ku lahaan doonaanna waa maxay? Waa mahadsantahay, Mawlid.
Waata aad maasta. Xisbigu ka tirsan yahay Xildhibaan Yuusuf waa Himilo Qaran. Marka
Maasha Allah, mahadsan.
Taasaan ujeedaa.
Mursalna Mursal naftiisu waa Himilo Qaran oo labada xildhibaan caawa soo keentay ismaanan ogeyn, laakiin dee markaa sawir qarno baa aragnay, waa Himilo Qaran isaguna. Marka waxaan ku hormarayaa ma jawaabihiisu waa laba laba sooma dhihin?
Aha, laba laba way. Cali Samatar ku hormar.
Cali Samatar aan ku hormaraya. Cali Samatarow, hadda dee aniga hadda dowlad hebel dowlad hebel kuma dhihi maayo, laakiin waxaan ogsoonnahay dowlado badan oo xeebtan dheer oo maxaan ku rahdaye Red Seaga iyo Indian Oceankaba, dowlado badan oo aad ugu xun oo muhiimadda maanta ay leedahay ku baraarugay, iyo ama maxaan ku rahdaa Africa ha ahaadaan ama Asia ha ahaadaane, rabo dalkan mar kale inuu burburo si ay buqcad u kala qaataan. Marka gacmo qarsoon oo iska dhigaya dan iyo shacab, dan shacab Soomaali inay wadaan ayay dhex marayaan. Marka intaa waxaa sii dheer kuwa dee haddana interestkooda gaarka si ay resourciga dalkan ugu faa'iidaystaan si gaar ah, ayagoo marka u arko qofka siday rabeen ka helayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahayna si indha la'aana u garab taagan, iyaguna waa jiraan. Marka ma raba hebel inaan dhaho. Beebayaasha aad sheegtay Turkiya inay keeneen waa kala hadalnay, runtii waa aad bayna uga xumaadeen. Waxayna yidhaahdeen aniga in siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed lagu soo weeraraahay umaana dhiibin, waana ka xunnahay, waana kala hadlaynaa, mar dambana soo noqon mayso. Ballanqaadkaasay bixiyeen. Walaashay Aragsan waxay ka hadashay dhowr arrimood. Turkidu waa noo yimaadeen, ka xisbi ahaan wayna la kulmeen wafdiga yimid, waxayna noo sheegeen dalkan inay maalgashteen, amnigiisa maalgashteen, siyaasadiisa arrimaha dibadda maalgashteen, takana u galeen, dhaqaalihiisna ay maalgashteen. Sidaa daraaddeed inuu burburo ama dhibaato ay ka dhacdana aysan rabin. Diyaar waxaan u nahay, yidhaahdeen, haddaad nagu tuhmayseen garab inaan Xasan u nahay, annaga Soomaaliyan garab taagneynay, waxaan rabnaa inaan sukin keenno, guddiyo aad soo qabsataan, iyaguna guddiyo soo qabsataan, annaguna aan idin dhex fadhino, waxaad ku heshiisana garator aan ka noqono. Waan aqbalnay, wayna socotaa arrinkaas asiga insha Allahu tacaala. Arrinka labaad, doorashadu, annagu hanaan doorasho oo tiro badan waa diyaarinay, noocyadoodana waa diyaarinay, waan haynaa, laakiin waxaan cuntamaynin Madaxweyne Xasan hanaankiisa doorasho dhaliilsannahay. Ma rabno teenan hala qaata lama dhihi karo. Doorashadu aan ka heshiinaan leenahay, midaan haynana ha soo saarna miisku, asiguna ha soo saaro wixii suuragal ah oo markaana waktiga yar hare lagu fulin karo, tii horena ka fiican aan ku heshiino. Waay annaga hadalkunagu. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Akhyaar badan baa soo dalbanaysa. Xildhibaanada waqtiga aan ka codsannay runtii waa la gaaray. Marka inta qof hadda saaran baan ku dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waa inaan tixgelinaa ayaga qudhooda. Waxaan siinayaa Muna, kadibna Naaji baan ku xijinayaa. Muna, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan, waana ku mahadsantihiin inaad noo qabatiin. Ayaan dhaweytana qof baa keenteen, maantana qof kalaad keenteen, aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aasheyda waxay tahay, wuxuu ka hadlay Xildhibaan Yuusuf uu yiri 1969-kii wax doorasho oo ma dhicin, oo maxay ahayd, waxaa lagu qabsaday xoog military. Haddaanan xoog military lagu qabsan lahayn, waxyaalaha dhici lahaa ma og tahay, Xildhibaan Yuusuf? Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, Turkiga wuxuu fiirsanayaa dantiisa. Idinka ma ka fikirteen danta Turkiga haddii Xasan meeshaan ka tago in ay, maxaan kuu sheegaa, Turkiga ay, maxaan kuu sheegaa, ay kasoo madaxweyne cusub u yimaado, inay eber kasoo bilaabayaan sida ay aaminsan yihiin? Marka maxaa kaga tala gasheen Turkiga arrimihiisa oo inuu nabadgelyo iyo Soomaalida inuu isku keeno? Arrintaas ma ka rumaysantihiin idinka?
Waaya Muna, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Yuusuf, su-aashaas qoro.
Yusuf weydiisa maaha mise? Ha, Yusuf weydiisa waayo. Waa mahadsan tahay, Muna. Naaji.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid Hibo HBN iyo xildhibaanada federaalka waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adinkii iyo dhegeystayaasha. Aniga su-aal ma qaba, laakiin ra'yi yar oo aad u koobanaan qabaa. Horta waxaa la rabaa dadka I mean, madaxda Soomaalida in loo cadaalad falo oo qofka bini'aadankaa sameeyo wax oo dhexdhexaad ah. Hadda xildhibaan Gamaadiid oo kale waxa uu sheegay inay hayaan, I think last almost muddo sanad ah waxaan ka maqlaynay inay hayaan doorasho nooceeda ay tahay, inay yaqaanaan oo ay hayaan oo ay u diyaarsan tahay, laakiin aysan soo bandhigaynin oo ay meeshii munaasabka ahayd in lagu soo bandhigo inaysan muuqanin. Haddayba meeshii doodii doorashada ay taallay ee madaxweynaha qaranka, madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo almost muddo toddoba shir ilaa iyo shan shir wax ka badan ay intay la galeen doorashadiina u sheegi kari waayeen, at this time oo ay aaminsan yihiin in xil muddo xileedka xilliga dowladda uu ka dhacay ay weli soo bandhigi la'yihiin, soo lama oran karo niman aragti badan ku dhex jirta ma ahan? Waxa ay dowladdu bannaanka dhigatayna aragti kaloo ag dhigi karaan oo bulshada Soomaaliyeed u cuntami karto aysan haynin, waana sababtay u qarinayaan. Midda labaad, su-aashii haddaay ahayd ma iscasilaan qofka, I think waxaa tusaale ku filan maayarka magaalada Hargeysa. Wuxuu ballan qaaday inuusan muddo dhaaf samaynaynin. Xildhibaanada saaxiibadiis xitaa waxay aadeen muddo dhaaf, asagu intuu bulshada dib ugu soo laabtay ayuu ka tegey. That is what it called principle. Oo qofka waxaan haddaad diidanta waa inaad principle leedahay, adigu aadan naftaada ka bilowdo. Laakiin adigoo og, weliba annaga waxaan tuhumaynaa dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, inay xildhibaanadan iyo kuwa xildhibaanada mucaaradka ah ay u ololeynayaan in doorashadii Ciilqalow dib loogu laabto oo ishaysadka ahayd ee foosha xumeed dib loogu laabto, waana midda aysan dadkuna u keeni karin. Hadda saaxiibaday halkan joogane ayagu biogeeda waxay ugu qoran yahay inay yihiin xildhibaano federaal ah, waxay ku mushaar qaataan xildhibaano federaal ah, waxayna aaminsan yihiin inay dowladdii waqtiga ka dhacday. May noqdaan sida maxaa la yirahda isheeg maayarka Hargeysa oo runtii tusaale fiican siyaasiyiinta Soomaali ah, may banaanka ka istaagaan, mushaarkana diidaan, markaa kabacdi goobahan intay noogu yimaadaan mayna dhahaan dowladdu waa muddo dhaaf, haddaysan naftooduba ugu dhaqmayn. Mawlid, waa kugu soo celiyey.
Mawlid, comment, Mawlid, comment yaraan raacinayaa walaalka hadda hadalkiisii.
Waa soo dhamaadeenba su'aalihii. Marka su-aashii Muno qaado, kadibna Naaji commentigiisa aad gelaysaan. Ku socda.
Muna, Turkiga yani dabcan waa runteed, dana uu ka leeyahay, dana isaga dalkiisa iyo national interestiga ayuu wadankan ka dhex arkay, hadday resource tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaye, mowqic istaraatiijiga oo dalku ku yaalla tahay intaba. Annaguna dee walaal aan u baahannahay waqti adagna garab istaagay oo dee inaan ku abaaldhacnana aysan ahayn weeyaan. Laakiin ninka odayga hadda joogo waqtigiisa dhammaaday ayaa si qaldan ugu faa'iidaystay, ayaguna dantii ay lahaayeen iyo offers badan uu sii darteed waxay noqdeen xoogaa greedy ay noqdeen. Marka annagu saad sheegtay waxay isleeyihiin haddii dad kale ay yimaadaan ama eber laga soo bilaabo. Eber lagama soo bilaabayo. Turkidu waxay dalka soo galeen 2012-kii, Sheekh Shariifa madaxweynaha kusoo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana xilka kala wareegay, sidiisay u shaqaynayeen. Farmaajo yimid, way shaqaynayeen. Intaasaa kalsooni ugu filan. Xasanaa soo noqday, sidii bay ula shaqaynayaan. Qof kasta oo danta qarankeenna iyo dadkeenna danta ay ku jirta aan ka kaashan karno oo dal saaxiibo nala ahna waa qasab in la soo dhoweeyaa, abaalkiisa wuxuu mudan yahay iyo maqaamkiisa in lagula dhaqmo. Marka taas waxaan isleeyahay waa hadday qaateenna waa aragti qaldan, mana jirtaan aaminsannahay oo hadda naftigeedu waxay noogu imaadeen nagala hadlayeen si ka duwan sidaas. Intaa markaan ka tago, commentiga walaalkay waa mahadsan yahay, waa runtaa, dhowr jeeraan kulannay. Maxaan ku rahdaye, aragtida doorashooyinka aan miiska saaraynay waxay ahaaday, dabcan dalku saad la socotid waa federaal, xildhibaanaduna deegaan doorashooyin ay matalaan. Deegaan doorashooyinka ay matalaan waxaa ka jira dowlad goboleed. Dowlad goboleedka asiga wuxuu leeyahay madaxweyne dadkiisa ay doorteen oo meeshii joogo. Madaxweynahaas iyo dowlad goboleedka mas-uuliyiintiisii haddaysan qayb ka ahayn wadahadalka doorashada aan ku heshiinayno, Xasan wax Xamar kula shiraayey waxay ahaaday lix nin oo reer Xamar ah oo Xasan ay qaraabo yihiin. Marka ma qaraabadaas ayaa go'aankii doorashada dalka gaaraysa, mase waxaan lahayn warheele nimankaana u yeer oo miiskaha soo fariistaan? Halkii kulna ugu dambeeyey ay soo fariisteenna waxa lagu kala tegey waxay aheeday hanaanka doorashada naftigeeda oo hadda aad sheegto waa lagu kala tegey.
Oo annaga doorashada miiska soo saarnay oo aan miiska hordhignay oda Xasan Sheekh Maxamuud uuna liqi waayey mid hadda asiga uu ah oo maxaan ku rahdaye close listiga oo maxaan ku rahdaye oo single constituency-ga ah ayay ahayd. Annagana taas maadaama 4.5 aan laga tegayn ma dhici kartaan nire mid kalan u saarnay taas. Marka waxaan leeyahay waxa lagu kala tegayo waxay ahayd hanaan doorasho oo asiga uu aaminsay inuu ku shuban karo waan ka diidanaynay, iyo miiska ha loo wada dhammaado dadka ha soo fariistaano, annaga base ma go'aamin karno ayay ahayd. Midda aad tiri Mayer Mooge iyo isku barritay xildhibaanadanna xoogaa way kaa wareersan tahay. Waxay kaaga wareersan tahay Mayer Mooge dalka uu xildhibaan ku yahay madaxweyne mandate cusub haysto, shacabkiisa kalsooni ay ku doorteen, mandate ay doorteen weli haystaa shaqaynaya. Xildhibaanada iyo maxaan ku rahdaye fulintii ayaa waktigooda uu kala duwan yahay oo uu kala horeeyaa. Annagu baarlamaankii iyo madaxweynihii hal mar la doortay, hal maray wada dhacday oo dalkii oo dhan muddaxileedkiisii yaa dhammaaday. Haddaan iscasilayno marka waxaa weeyaan yacni dalkian waxaan taaganahay aan ku barashar garayno oo aan ku doodno war dalkii mandate cusub ha helo, madaxweynuhu mandate cusub ha helo, oo baarlamaanka mandate cusub ha helo. Hadday gaarto oo maxaan ku rahdaye yacni uu nala qaadan lahaa asiga ama uu yara xataa guddoonka baarlamaanka intaan ka dhaadhicinay oo wax badan aan kala hadlay nala qaadan lahaa, naftiga isbeddel ay keen lahayd aaminsanahay. Markaas ma bardhigi karo mandate-ka baarlamaanka iyo mandate-ka madaxweynaha Somaliland way kala horreeyeen oo madaxweynuhu mandate cusub uu haystaa, baarlamaankuna waa ka dhacay. Sidaas la ajigeeda iskulaba bardhigi karin. Marka aad u mahadsantihi.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo laakiin madaxweynaha dadkii uu la shireeyey ay ka mid ahaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid, oo aan la oran karin sidaad hadalka u dhigtay xildhibaan Yuusuf inay ahaayeen lix nin oo reerkiisa ah. Waxay doonaha isla gaareen, laakiin taasna aan calaamadayno. Aad baad u mahadsan tahay. Axmed baan siinayaa, kadibna Jaamac baa ku jira, Jaamac kuma jiro, marka Qaasim baan siin doonaa insha Allahu tacala haddaa intaan ka tagnay.
Waa mahadsan tahay Mawliid, HBN, Hibe Saalax, dhammaantiin waan idin salaamay, xildhibaanadana waan salaamay, sharaf ayay leeyihiin. Waxaan weydiin lahaa xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, waxaan weydiin lahaa sideed u aragtaa Turkigu inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaaliya, oo marka ay timaaddo in mucaaradka diyaaradihii iyo droniskii Turkiga loo isticmaalo in lagu duqeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrintaas xataa iyaga Turkiga ayaa qoraya oo maaragtay arrintaas sideed u aragtaan in mucaaradku ay hubeeyaan garab ka mida garabyada Soomaaliya isku haya oo ay arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad ka noqon waayaan? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Axmed. Aan hoosta ka xariiqo meel ay ku qoran tahay arrintaas ma caddayn karno ilaa iyo hadda, inkastoo xubno ka tirsan madasha mucaaradku shir jiraad ay ka sheegeen arrinkaasi, eedaas iyagaa sheegaya, laakiin anagu ma caddayn karno arrinkaasi. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan, su-aasha waa lagu weydiin doonaa, sii qoraad oo raalliya, sii nood garayso. Sheekh Qaasim baan kusoo gabagabeynayaa. Qaasim, ku soco.
Mawluuda waa ku salaamayaa iyo xildhibaanadoo dhammaan. Anigu su-aasheeda waxay tahay, waxaa la yidhi qof keligiisa ah tolla'aanna waa loo maleeyaa, tuugna waa loo maleeyaa qofka hadduu keligii yahay. Waxaa kalaa la yidhaahdaa safare aan isku cod ahayn aqalkooda waa boob. Marka mucaaradka meeshan mucaarad baa jiray, Saciidane waa mucaarad, Axmed waa mucaarad, Lafta Gareen waa mucaarad sida hadda muuqata. Mucaaradkan markii ayaga daroon laga duqeeyo keliya mucaaradnimadooda soo baxaysa, miyaan Soomaali mucaarad loo dhan yahay miyaan ahayn? Maadaama aan ognahay horta xisbi aan jirin, ilaan xisbi mucaarad ama xisbul xaakim ma jiro. Xisbi ninka markuu noqdo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa urur, idinkana waa urur.
Sax waay.
Marka ururadiina looma dhama miya mucaaradnimada? Hataa ururada ilaa hadda xisbi kama jiree Soomaaliya. Marka looma dhama miya? Ma aaway dadkan mucaaradka kala aaway?
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Hana haddaayta fursad siinay ilaa hadda maysan hadlin.
Waa kula jooga ay macan, waa kula jooga Mawlid.
Marka su-aal baad qabtaa miya? Waa soo gabagabeynaynaa.
Haa, dad waqtigii kaa dhamaadana dhib ma leh. Maalin kale iyo madal kalaan ka dhiganaya.
Bacdama dadkii ugu horreeyaad ka mid ahayd, haddii aad comment ku darsanaysa ama su'aal, waa soo gabagaben, xildhibaanadan ku wareejinaya. Marka hore u qaada fadlan.
Okay, shukran ay macaan HBN iyo Hiba Mawlid, waa idin wada salaamayna, ku mahadsantihiin madashan waqtigeeda joogto. Yuusuf iyo Mursal xildhibaanadana waa salaamaya. Inta madasha joogtana waa salaamaya. Runtii my question waxay ahayd, we've asked the same question dhanka kale, but I want to hear your opinion, either Yusuf or Mursal. My question to you is that Madaxweyne Farmaajo and Madaxweyne Sheikh Sharif both did a joint press conference today. Does this mean that Farmajo is among the mucaarad that call themselves the future councils, or it was just how Golaha Mustaqbalka future councils? Mise waxay ahayd a one-off that it was all hands on deck that he needed to do that with Farmajo? What forced that joint press conference? I hope you understood my question.
Waaya, aad baad umahadsantahay. Waayahay, xildhibaan Yuusuf iyo xildhibaan Mursal, adinkaan kusoo wareejinaynaa. Marka su-aashii hore oo Axmed oo arrinta Turkida taabanaysay iyo tii dambe oo Qaasim ahayd, bahasha looma dhamo miyaa mucaaradka laftigiisa, iyo su-aashaas hana kala qaata, soo dhawow.
Mursal, soco.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Yuusuf. Runtii su-aasha looma dhamo mucaaradkan qaadanayaa. Mucaaradka runtii Soomaali oo dhan baa ka mid ah Golaha Mustaqbalka, sidaad ogtihiin, iyo Madasha Samata Bixinta. Waxa ay hadda aasaasan yihiin sanad in ka badan. March sanadkii hore, sanad iyo 3 bilood ka hor ayaa Madasha Samata Bixinta lagu aasaasay Muqdisho. Xildhibaanada wax ka aasaasay baan aniga iyo Yuusuf ba ka mid ahayn. Waxaa runtii matalaad hadday degaan noqon lahayd iyo hadday beelaha Soomaaliyeed noqon lahaydba cid ka maqan ma leh. Waa loo dhan yahay. Waxa loogu dhan yahayna waxa weeye in danta Soomaaliyeed iyo sidii dalkan looga badbaadin lahaa inuusan dib u dhac ku iman, in dhibaatooyinka badan ee bulshada Soomaaliyeed haysta aan dhibaato kaloo isqaqabsi siyaasadeed iyo waxyaabaha hadda dhacayay wiigan lafteeda looga hortago. Haddana weli aan doonayno in wax kaloo dib u dhaca dalka looga ilaaliyo, dib u dhacaasoo ay ka mid tahay in nin iyo koox keliya ee dalka dalkan oo dhan uu u afduubnaado lafteeda dib u dhac weyna. Soomaaliya wadamada aan deriska la nahay nagu xeeran, marka Kenya laga saaro, waxa aan kaga duwanayn, qof baa mic u furan yahay, fadlan xiro. Wadamada aan deriska la nahay Bariga Africa ama Geeska Africa intooda badan, marka wadanka Kenya laga saaro, waxaan kaga duwanayn in doorasho heshiis lagu wada yahay, 4-tii sano, 4-tii sano iyo bar, 5-tii sanoba ee mar dhacdo, si nabdoonna xukunka loo kala wareegsado. Haddii taa ay meesha ka baxdo ama carqalad ay gasho, dib u dhac weyn baa imanaya. Haddii shaksi gaara iyo koox gaara dalkan inuu u afduubnaado aan raalli ka noqonnana, dib u dhacaas oo runtii burbur deg deg ah noo keeni kara ayaa dhacaya. Waxaa aan rabaa kolley su-aasha iyo gunaanadka saaxiibka xildhibaan Yuusuf baan u daynayaa su-aasha kale iyo gunaanadka, inaan gunaanadkayga idhaahdo dalkan maanta meesha uu marayo waa meel xasaasi ah. Argagixisa gobollada iyo degaan badan kasoo bilow Puntland ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan haysata. In uu kala go'o ayuu halis ugu jiraa, oo wadamo badan oo shisheeye ah oo kala go'eenna danahooda ka dhex arka ayaa runtii nagu howlan. Khayraadka dalkeenna in la boobo ayaa waddamo kale ay diyaar u yihiin. Midnimadeenna keliya ayaan argagixisadaana isaga celin karnaa, cadowga dibadda inayna kala jaraan ama inay khayraadka iyaga boobaan doonayana aan isaga difaaci karnaa. Midnimadaasna waxa ugu horeeya oo lagu heli karo Waxa weeye in siyaasad la wada leeyahay ee dalka ka jirto. Haddii siyaasad shakhsi gaara iyo koox gaara iyo xisbi gaara keliya ku eg ay dalkan timaado, way fududahay in burburkeenna uu soo degdego, in kala go'eenna ay ku guulaystaan cadowga, in argagixisadu ay nagu sii xoogaysato, in waddamada doonaya inay khayraadka yaga boobaan oo muxuu ahaa exploitation ama boobka casrigaa ay ku sameeyaan khayraadka yaga inay boobaanna way u sahlanaanaysaa. Midnimadaas siyaasad la wada leeyahay lagu heli karo waxaa asal u ah in cidda talada haysa iyo habka ay ku imanayaan heshiis lagu wadaya, in sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka heshiiska lagu yahay lagu wada dhaqmo. Hadduu madaxweynihii hore hadda muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu dastuur uu isagu jeebkiisa ka qortay, doorasho uu isagu jeebkiisa ka qortay, guddi doorasho oo isagu uu qortay uu dalkan ku sii haysto oo uu isku caana shubo oo uu yidhaahdo 5 sano iyo 10 sano oo kalean sii xukumayaa dalkan, dhibaato hor leh unbaa u imanaysa, wax xal a gaari mayno. Annagu xumaan gaara oo aan u qabno madaxweynaha shakhsiyan ma ay jirtee, talada iyo siyaasadda dalka jihada ay ku socoto weeye waxa aan isku hayno. Isaga haddii aad og tihiin intiina badan, waxaan filayaa inaad og tihiine, markuu murashax madaxweynaha ahaa 2020-kii, 2021-kii, 2022-kii, intaan la dooran ka hor, intii uu sheegi jiray oo uu dhihi jiray weeye waxa aan caawa aniga iyo Xildhibaan Yuusuf iyo Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka aan leenahay. Hal waxoo dheeraada oo aan ku daraynaa ma ay jirto. Isaga weeye ninka maanta wixii uu shalay diidanaa doonayo inuu muxuu ahaa dowladnimada uu xoog ku sii haysto isagoo muddaxileedkiisii dhammaaday. Hadalladiisa aad xusuusataan waxaa ka mid ahaa isagoo leh: "Madaxweyne Farmaajow, nin gabar uu furay ilmo ka dhalayaad la mid tahay, muddaxileedkii kaa dhammaaday inaad Villa Soomaaliya kusii jirto dalkan ka taliso." Taasaa tusaale uu ugu soo qaadanaya. Caawa ninka islaan uu furay ilmo ka dhalaya oo la seexanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dalka laga qaban oo aan laga badbaadin, ayadoon dhiig ku daadan inaan ka badbaadinaanan jecelnahay, sida walaalkay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid uu sheegay, wadatashi weyn oo Soomaali degaanadeeda dad matala, beelaheeda dad matala, aqoon-yahano, culimaa udiin, dhalinyaro, dumar intaba leh inaan isu keenno oo aan ka badbaadinaan diyaar u nahay, ayadoon dhiig daadan, aan dagaal dhicin. Haddii qof walba oo Soomaaliya oo warkan dhegaysanayo uu dalka u naxayana, inuu taa taageero ayaa waajibka saaran ay tahay. Intaasaan uga baxaya, waa mahadsantiin.
Waa tahay xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Yuusuf intaana siin, waxaan u malinayaa kelmadda ah islaan uu furay inaad ula jeedid xukunka. Marka xaggaas waxaan u malinaya Xukunkaan ula jeedaa, waayo aad baad u mahadsan, taasna caddayna waa tahay.
Xukunkaan ula jeedaa.
Xildhibaan Yuusuf, adaa noo soo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay khiyaarta dhammaan, waan salaamayaa. Runtii waa aragtida noocaan iyo doodaha noocaanana waxaan aaminsanahay waxyaabaha horseeda kar xal in la gaaray ka mid tahay. Waan kaga mahadnaqaynaa adinkuna soo qabanqaabiyey. Walaalkay Axmed iyo maxaan ku rahdaye Qaasim iyo Hana, maxaan ku rahdaye hadalladoodii runtii, maxaan ku rahdaye iyo su-aalahoodiiba way ku mahadsan yihiin. Waxaana ka mid ahay Axmed waxa uuna weydiiyey Turkidu in ay hal dhinac yihiin gawaaridoodii iyo maxaan ku rahay droniskooda lagu soo weeraray. Droniska xaqiiqo uma hayno runtii, laakiin baabuurtu iyadoo duuban ayaa la tusiyey, aad bayna ugu xumaadeen. Haddayna waa ka jawaabay. Sidee hadda kadib sii ahaan doonaan? Hadda kolleyba in dad ka garaabay Madaxweyne Xasan waqtiga ka dhammaaday, dalkuna uu khatar gelin karo, runtii jacaylkii Soomaalida iyo saaxiibtinimada ay u qabtayna ay dhaawici karto in la'aanta qof sharciga ka leexday dadka garawsan ayay u ekaayeen. Haddana wadahadalladan dadka hogaaminayay ka mid yihiin shalayna xabadda joojiyey. Intaa kadib maxaan ku rahdaye Qaasim, mucaaradka ma loo dhan yahay? Mucaaradku waa loo dhan yahay, saad sheegteen. Waxa dee xisbiye ma gaarin weli, urur siyaasadeedyo, dadkuna uma bisla mana yaqaaniin. Marka xoogaa marba maxaan ku rahdaa inaa isku soo dhacaysa, marba inbaa kala laaxanayso, laakiin haddana inta maanta isku aragtida ah dalku inuu khatar ku sugan yahay, firaaq dastuuri uu ku sugan yahay, inta isla aaminsan ee isku aragtida ah ayaa badan, wayna badan yihiin runtii. Walaashii Hana waxay tiri Farmaajo iyo Sheekh Shariif markay shirka isla qabanayeen.
Ma maxaan ku rahdaye, ma golaha mustaqbalka ayuu Farmaajo ka mid yahay oo kusoo biiray, mase waa iska hadlaayay oo maxaan ku rahdaye un arrin isaga timid? Runtii Farmaajo wuxuu u yimid waa hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud laga soo tago, saddex madaxweyne ayaa nool dalka dadka soo qabtay: madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Qaahiro jira oo hadda dalka aana joogin, iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Labadii marka caasimadda joogta in intay isu yimaadaan dalka inuu khatar ku sugan yahay isla qiraan wax sahlan ma ahan, oo maxaan ku rahdaa wax aad u weyn waaye. Hadda ka horna waxaad ogeydeen saddexda nool inay warqad isla soo saareen. Marka wuxuu solidarity u muujinayey madaxweyne Sheekh Shariif oo la weeraray, haddana waddada 3 saacadood lagu haystay, taasuu u yimid. Guud ahaan mucaaradku qayb uu ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo asigana dee laba saaxiib ah oo madaxweyne Sheekh Shariif ra'iisul wasaare uu usoo noqday. Arrinkaana waa u yimid. Dabcan mucaaradka guudna waa ay ka wada mid yihiin oo maxaan ku iskala tirsan yihiin. Iyadana walaashay hana intaasaan ugu jawaabi lahaa. Akhyaaray, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilahi subxana wataala dalka iyo dowladnaha noo badbaadiyo. Madaxweyne Xasanna walaalkeen nacayb qaar uma qarno, sida xildhibaan Mursal walaalkay sheegay. Waxaan rabnaa keliya wixii ummadda heshiiska ku ahayd inuu usoo laabto. Keligii qof hadda maxaan ku anaa iri dhahayana meel laguma gaarayo. Nabiyullaahi Maxamed oo loo waxyoonayey ayaa la yiri kala tasho dadka arrimaha, kala tasho la yiri. Marka la tasho kadibna go'aan gaar la yiri. Inuu talada miiska soo dhigo ayaan insha Allahu tacaala Ilahay ugu baryaynaa inuu Ilahay gareensiiyo. Annagana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan daawadayaal ka noqonine, xaqa iyo xaqiiqada aan intaan maxaan ku rahdaa usoo laabanno, nin jeclayse iyo group jeclayse iyo team jeclaysta iska dayno. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay sharci iyo dastuur iyo heshiis bulsho. Heshiiskaas bulsho iyo sharciga dastuurkii cidda ka leexatay gacmaha wada qabanno. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo xildhibaan Mursal Khaliif oo barnaamijka caawa marti inoogu ahaa. Waan kaga mahad celinayaa waqtigiina. Sidoo kale aan u mahad celiyo akhyaartii su'aalaha iyo ra'yigooda halkan kasoo dhiibtay. Dabcan mar kale ku celiyo, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij waraysi gaar ah oo aan ugu talagalnay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, bacdamaa jimcihii dooda marti inoo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda. Si markaasi dhexdhexaadnimada aan u ilaalino ayaan ayagana u siinay waqtigan caawa. Waana ku mahadsan yihiin runtii waqtigooda. Sidaas insha Allahu tacaala ayaynu barnaamijyadeena noqon doonaan, inagoo ilaalinayna dhexdhexaadnimada. Mar kale way mahadsan yihiin xildhibaan Yuusuf iyo xildhibaan Mursal. Adinkuna waa mahadsantihiin, intiina dhegeystana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ayaan jecelna caawa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.